Dudubla hadday noqoto, qof aan wax uga baahana male, anaa wadanaya tiri. Waxaan rabnaa marka
Wallahi hal doolar inaan iniiga baahnayn, keliya ab hanoo abtirsato gabadha.
Hanoo abtirsatay taagan tahay cidda lacagta samaysa waaye.
Waxaan sugaynaa Gurcelo. Gurcelo, waxaan sugaynaa Asma.
Ha la iisoo qabto. Wardhiigley la iisoo qabo, Gurceel, Wardhiigley iisoo qabo.
Wardhiigle waa lasoo qabanaya gabadhaas, Wardhiigle waa lasoo qabanaya. Marka waxaan rabnaa qof kastoo walaal ah, waxaan ka codsanayaa qolka shaashadana in la ii garaaco, 100 la ii gaarsiiyo, sharekana 1K. Waxaan sugaynaa gabar Xamar joogta oo guriga u socoto oo bajaaj kiraysatay.
Asma gabar walaasheed taqaano, gabar walaasheed taqaano oo walaasheed kula hadalsiinayso oo hooyadeed kula hadalsiinayso
Ha Asmaan sugaynaa.
Aniga walaal xataa ma rabo, Gurceel.
ayaa joogta.
Eeda, si fiican ii dhegeyso.
Hooyadeed hooyadeed
Gabadha aabaheedaa rabaa in la hadal siiyo ama hooyadeed, labadaasaa ku qancaa.
Foosi male Foosi hooyadeed.
Asmoy, intii karaankaaga ahaa sug hal mar. Asma fariin u diray. Asmoy, intii karaanka ahaa, habreer, waa isxilqaantay adoo cidno aysan mataqaanaa lacag bajaaj kaa bixin, wax mataqaanaa internet lagugu shubin. Habreer, xaloo dhan gabadha xaquuqdeeda u doodaysay. Habreeray macaanay, aniga iyo adiga gabadhaas xalay inaynaa ka seexan waa ogtahay. Habreeray macaanay, bajaaj qaado, Nimco ku laabo lacagta bajaajta. Xitaa ani Hindiya joogaa, laakiin walaalaha kalaa kuusoo dirayaan xitaa haddaada haysan. Habreeray, Nimco u tag, lambarka hooyo iyo lambarka gabadha aabaheed iyo hooyadeed Bushro ka qaada. Habreeray, intaas bes, biliis. Markaa taleefka daaratid u duuba, u share gareeya Asmo.
Maya, hadda waxaaba gabadhi waa sugayna guriga usii socota.
Wardhiigley, Wardhiigley, ma hal boos isiisid waa lasoo celinaya.
Bajaajka Xamar ma joogto. Anaaba u diraya lacagta bajaajka annaga caddayn baan rabnaa.
Wardhiigley u baahnaa boos.
Lacagta bajaajka anaaba u dirayaba Asmo.
Ya.
Rigley fuusta wadaa leeyahay, Rigley ashiga fuusta wadaa leeyahay.
Wardhiigley fuusta ma wada, bliis iisoo qabto.
Asmo, adna lambarkeeda luuqaan kugu soo dirayaa, abow.
Bes inaad yar luuqa igu soo dir, luuqa gabadhu dee annaga waxaan rabnaa.
Adna ayay Gurceelo falow soo dheh.
Ah, ayay macnaa waxaan rabnaa qof kasta oo walaala oo na daawanaya, gabadha Asma imaanaysa, waxaa la rabaa waxaa in la caddeeyo. Warnimayahow, anaga Hawiyaha meeshaan iyo habeen kasta challenge TikTok com baa taala. Hawiyo Daarood meeshaan lagama difaaco, Habar Gidirna TikTok lagama difaaco. Habeen kasta libaax iyo baabaan iyo diyaaradaha lagu qaataa, anoo laandheera, anoo qooro weyn, anoo duula. Haddii la rabo in la dhinto, furuntaa la tegi lahaa. Ninaan weligiis xabad ridin, weligiis aan baaruud dhex gelina, TikTok intoo soo fariisto wuxuu ku faanaa Habar Gidiraan. Habar Gidir ninka dagaalamaa Habar Gidira, ninka dagaalamaa Hawiyaa, ninka dagaalamaa Hiraaba. Nin TikTok dhex fadhiyo qof kama xoreeyo, furun ma joogo. Beenaa sheegaysiin. Waxaa xabad holcaysana weligiin miyna dhex gelin. Meeshaana qiyaamo iyo been wadiin iyo afgorocnimo. Qof kastaa baahan lacagaha habeen kasta TikToka ka qaadan, anagoo Yurub iyo Maraykan joogana soo ma baahnin, ma iska dhaafno. Marka runtaa idiin sheegaya.
Eedo, hal mar Raali noqo eedo, ina kaa dhex galo hadalka ma rabo. Wardhiigley iisoo qabo hal mar, please.
Ha, marka waxaan leenahay Wardhiigley waxay wadda ma aqaan. Wardhiigley masukaana qarxi rabtaa? Maxay wadaa? Bam may wadaa? Mise Xamaray joogtaa?
Adeertaa waa fuusta ma wado, isma kaa qarxinaysa, waa taqaan.
Ayadoo dudublana maba ah, waaba habarajiye oo Saleebaanna waa dhaleen. Maxay raadinay? Maxay raadinay?
Ee soo qabo, soo qabo.
Maxay ii sheegaysaa islaantan?
Adiga. In adeertaas
Commentiga maalin walba commentiga anay igu dhiiqaysataa oo qolkii lagu caynaya kor saaran aa kor iisoo saaraysaa. Qolkii lagu qolkii lagu caynaayo koray saaranta, qolkii lagu caynaayo koray saaranta.
Ma caynayso. Kuma caynayso.
Qaraxa eedda iga dhaaft. Gabar dudublaa maxaa camalaa tahay? Way igu dhiiqaysataa maalin walba. Ha iisoo saarin meesha. Qol walboo lagu caynaayo way ka dhakooshaa.
Gartiin anaa gelaya.
Qol walboo lagu caynaayo yutinka Gurceel isku mid yahay.
Hay Ayadana ha hadashee, ma ha isdifaacdee, ma
Ah, difaac ma jirto. Waxaan maxaa ka gala Duduble iyo waxaan ishaysta iyo Habargiirtaan ayada soo maxaa ka galay? Maba u mabana difaacdabe. Wax ayna difaacda male. Maxay raadineen? Xanoo waxyaalaha qaarkood aniga ma aqbalo. Qof aniga qolo
Hey, may maqle?
Aniga dacwa qabaa, Gurceelow.
Qof aniga Ha, soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Aniga Markaa joonteyda aragta xaa isku waashaa, aboobo macaano, sokori dhiikari iskugu ridaa.
Waxaa Iskugu waalayaa kurtiin. Waxaa jeceshiin inaa ilugeysiin, inaa ilugeysiin aad jeceshiin.
Haye.
Waxba ilama wadiin. Maanta o dhan waa Habargidir, Habargidir. Maxay tahay? Hamiin kasta annagoo Maraykan, Yurub joognaa TikTok libaxya ka qaadanaa, ma waana baahnayn. Habargidir ma baahnaa karto. Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Cayr ma baahnaa karaan. Lalalala alaleeya. Qof aan baahnayn male. Everybody waa baahana. Runtaan ii sheegayaa, habeen kasta challengegaan gelayna soo ma ahan koombo farsamaysan oo aan ku tuugsano.
Walaalayaalo, waa beentood. Ani xataa waa baahanahay, hala ii
Waa wada baahanahay. Hadda aniga life goalka libaaxa igu jira ii qarxiya. Maraykanna waa joogaa. Ma qofaa lacag diidaya? Ii qarxiya. Qolox qoloxa ku jirta libaaxaas 2 wiigu igu jiraa, qarxiya. Aabihin wase dadka markaad niikinaysid. Ha, marka aniga runtaa idiin sheegayaa, walaalayaalow, gabadhaa dhibaataysan oo meesha la yidhaha Kufa maa la yidhaha, meel balaayo, magac balaayo leh oo ayadoo dhan naar ah ay ku dhex jirtaa. Hadday Dudubla tahay, hadday Habar Gidir tahay, caawitaan u baahan tahay, hadday Daarood tahay, gabadhaa ha la caawiyo maskiinta ah.
Walaal, TikTokaa la joogaa. Qofkii ku dhaho waa dharagsanahay, TikTok iska tuur ku dhexaa ku
Ma iska tuuro. Subaxii markay tahay ruku baa lasoo yiraa, eebooyaa fadhiya korgeey. Had coodaan sidaa hadda qofka furyahaas uga dhawaajina markay libaaxa maqleen eegole War meeshaan lacagaa loo soo wada doontay.
Acuudu Billah, aniga markaa libaax maqlaan ku dhahay Gurceelow, been ma kuu sheegay, 5 kiila iga dhacdo.
Facebook. Anaaba kuu sheegayo, libaaxa waa saddex, waa $303.
5 kiila iga dhacdo.
Libaaxi Libaaxi garyaqaan aan ku qabsanayo, xalaalaan ka shaqeeyey. YouTube lacag ii siina ahayd. Saddex boqol maalintii oo dhan $70 aan ku shaqeeyaa, $70 oo aan afar sideed bokisaa lagu jaraa oo laleeyahay waryaa si xunaa u jartay, maa yaryaraysid, maa baruurta ka reebtid, nacala aabbihin ku yaale.
Easy ma ahayd.
War waan wada baahanaa niyo aabbihin wasee, yaa been la isku sheegi.
Qofkii ku dhaho waa dharagsanaha, beenuu kuu sheega, abow.
Nacala aabbihin ku yaale, qolax qolax ay qaadan. Gurceel libaax markuu ku dhaca waxay ku leeyahay Gurceel masaajid oo kaba la galay. Tuugsiga Habar Gidira ugu badanba TikToka. Hadhowna waxay ku leeyihin Gurceel oo meel u furay oo libaax ama diyaarad yar loo diraa, waxay ku leeyihin kii Gurceel ahay Maraykan oo joogaha ma uu shaqaysto. Asagu wuxuu rabaa lacagta inay ku socoto, anna in la iga istaajiyo. Aan wada tuugsanno ama aan wada dayna bahasha. Waa wada tuugsanaa annagoo dhan, waa wada dhibaataysanaa, victimaa wada nahay. Aan wada tuugsanno ama aan wada give up garayno. Nacaladiin dhasho wase. Habar Gidir ani kira iga bixisa, hal libaax hadday ii diraan inay ugu sheegtaan ay jecel yihiin.
Gurceelow, ani xataa haddaan soo adeeganay, waa baahannahay, ma fahanti?
Anaan ku sheegay, wallaahi bilaa, fridgekayga haddaan ku tuso saddex caag oo caanaha ka dhex muuqata, caanaha geedaha cabaa, fridgekayga haddaan ku furo saddex caag oo caanaha saaran.
Noogu rido walaalayaal, noogu rido.
Waxay ku leeyahay mataqaanaa, waryaha, waryaha TikTok, aniga haddii laba libaax hadday ku dhacdo way sheegaan isbuuc dhan kii ma soo noolaaday, inay dilaanay jecel yahay Habar Gidir, kii ma soo noolaaday. Horta yaa daawada kii waalnaa, yaa daawada?
Gurceelow. Gurceel, Asma
Maxay u qaataan haddaan waalana?
Gurceelow, qofka waddanka jooga Asma hala waco, Asma waca.
Anaa wacaya suul.
Asma iyo waa inaadeer maanta dhiiggaa ugu kacsanay. Waxay ku leeyihin kii waalnaa Gurceel qolkii u furan, haddaan waalana waa ii daawanaysiin, waa fidaashay u aruursatiin. Ma nin waalana la daawadaa? Nacala aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaal wacladiin dhala wasanay. Waryaada, runtaa aan ii sheegaynaa, runtaa aan ii sheegaynaa, aan wada tuugsana Hawiyow iyo Daaroodow, yaan la dhihin habeen kasta qol loo gurguraya maaragtay oo ayuuta camal, kan habeen dambaa la shidaa, kan habeen kalaa la shidaa, waa la gurguroyaa, gurgurtaana lacag lagu raadinayaa. Hawiye qooro weyne, Daarood qooro weyne, xaggee qoraa qoraa eeyaab waa leeyihin.
Ee, ma soo gelin, ma soo gelin.
Gabadhaa la ii keena maanta aad.
Kamay ka maqan tahay inaad hormuudka?
Telefoonka, no, telefoonka Marco.
De aniga Hindiya jooga, qof jooga Xamar, Xamar jooga ha waco.
Marco, telefoonka iga
Lambarka soo dirayaa.
Anaa Xamar jooga, lambarkeeda ii soo dir, hormuudkeeda ii soo dira baay. Anaa Xamar jooga.
Haye.
Aarka u dir, aarka u dir hormuudkeeda hadda wacayaan, aarka u dir wiilkaas.
Soo salaamaya abti.
Wiilkaa reer Jalafa hore ka wacaya abwaankaa.
Ii soo dir, ii soo dir.
Ilmaha yaryar soo dhawaada, qolka sheergareeya, shaashada garaaca. Dadka
Shaashada aan weli 100,000 gaarin, maxay tahay shaashada aan weli 100,000 gaarin?
War ma garaacayaan. War waxaan waa indhacib yihiin aan kuri. Kuwaan xunkaa Habar Gidira Kuwaan xunkaa Habar Gidira Kuwaan xunkaa Habar Gidiraan ka dhashay inaan noolaado ma ogola, aabood ha waseen afar.
Dadkan hoos iska fadhiyo. Dadkan. Shaashada ninka 100,000 gaarsiiye.
Ma ogola. Waxaa ii shar intaanba Daarooda ii garaaca.
Midda kale.
Habarkii horumarkaa ay ka xun yihiin miyaa Gurceel? Horumarkaa ay ka xun yihiin
Horumarkay ka xun yihiin. Gurceel muxuu iniga hor taagan yahay? Daaroodna meeg uma qaatee, nin meelihiisa qalqayliyo waaye.
Halka TV Halka TV oo cadaaladda ka hadlo waa Gurceel, shaashada u garaac 100,000 ku tuura.
Maba ogolaba inaad lii gooniya gaari isku xiraya, wuxuu kuleeyahay Mursada hor taagana, yaa Mursada u dhiibtay? Mawtaga, mawtaga meesha nimanka madaxa duuban haystaan.
Midda kale
May tagaan meelahay naga haystaan nimanka madaxa duuban.
soo Mushaar TikTok ku leedahay soo camal mushaar ku yeesha.
Waraa meeshaan waa wada tuugsanaa, tuugsiga yaan qaar laga dhigin khatar, qaarna yaan laga dhigin GP. Bishii oo dhan hal libaaxa ugu dhacda, 5 saacadoodna waa qayliyaa. Ayagoo 2 milyan qaataan waa iga baahi badan yahin habeen walba. Nacalaa dameeraha.
Gurceel shaashada 100,000 u gaarsiiye, tus inaa waatiin Gurceel, tus horta shaashada 100,000 ku tuura.
Qolka ii garaaca, shaashadan ii garaaca, ambalaasaan igu raacaa.
100,000 Ilaa 200 ku tuura.
Habar xun iyo oday xun oo igu buuqsan meelaha fadhiyaan eydian dhashaws.
Khadka way ku soo laabatay markii aan wacayna, yani networka ka gogo-aayo, koolka ka waca bowluuqa kugu soo diray lambarkeede.
Lambarka wac.
Waa wacay inaadeer, waa wacay, way igu mashquul garasay, waa ku celiyay mar labaad.
Qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Lama heli karo leeyahay haddana.
Fariin codeed u dhaaf diibka kadib.
Naagta, naag in la caawiyo maaha. Gabadhan waxyaalo badan ay soo samaysan aan maanta soo saarta meesha. Qof naaga waxaa yimid xataa oo kareemo wata, kareemo qolka Gurceelaa Kareemo.
Maqlay.
Oo WhatsAppka ka wac, WhatsAppka.
Burcelo, gabdhahan waalidkooda oo xanuunsan maysan dilin, ma fahamtadi?
Ka wacaa,
Waraa saas u ekaata, fiiri gabadha saas u ekaataan ka hadla, fiiri gabadha saas u ekaataa ir hala caawiyo Hawiyo iyo Daaroodow. Gurceel waxaa laleeyahay lacag ka raadinaya. Maxaa lacag ka raadinaya qof saas u gubtay, saas loo shiilay? Hooyada Minneapolis deganta lacagtaa raadinaya maxay tahay? $100 hadaa maanta oo libaaxa igu dhufatid, isla markii gabdho yaraan u celiyaa oo qoloqolo daaqadaha saaran. Waxay dhashana Maraykan jooga. Aniga keligaa meelaha aan ka dhiiqaysto oo weliba dembi igu tahay, waxaan aan faa'iide aana ka helin. Daatadeeda lacagta aan bishii bixiyo waa $150. Maxaan ka helaa? Eydii indhasho wase. Gabadhan masakiinta hala caawiyo diidayaan.
Hadda ma gabadhaan oo saa maqlay habaryarta iugu aadan, maxaa ku daba dhigay?
Ma gabadhaan waa Duduble ay leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihin waa Habar Gidir, waa Sacad, qaar waa Cayr, waa Saleebaan.
Saasay taagan yihiin, saasay ugu jiraan.
Walaalow, Sacad weeye say iyada magaca sheegaysa.
May Queen soy soy queeney queeney.
Ah.
Gabdho la noolaaya, gabdho waxay sheegtay maa curiosity, gabdho la noolaaya guriga la degnaayo hadlaya.
So Codka waa la kor saara, codka oo sacadnimada waa la kor saara.
No. No. No, gabadha way sheega jirtay, way sheega jirtay, way ku nooleed magaalada ku joogtay, TikTok way ku joogtay, ma fahantaday?
Sacaday ku joogto miyaa TikToka?
Habar yar, may maqlee?
Ha, Sacadkaa wax bixiyaana la yiri, noo suusi saasay u sheegtay.
Habar Habar queen, habar queen soy soy, waa ku salaamay.
Waa ku salaam, habar macaan.
Habar macaan, gabadha anaga isli aniga 2022-dii ilaa 2023-dii ilaa 2024-kii, 2025-ta, 2025-ta oo markii saa loo galay oo hal bil laga joog la galay oo hal bil oo 2025-ta madaxa aan kula jirno bay gabadhaa naga tagtay iyadoo shidan oo kala kacsan oo TikTokeedu u kala kacsan yahay oo magaaladeeda u kala kacsan tahay bay naga tagtay, kow dheh.
Taa ku soco.
Naaga xunxun oo habar yar calaamo alla ka ifiye baa waxay dhaheen Etoobiya shadan, Etoobiya fiidiyaasha caan saa'ida ku noqonaysa, Etoobiya kala kacsan, noogu imo habar yar, ma fahanti? Etoobiya habar yar isa sii taagtay. Waxaa la sheegay naagihii Etoobiya imow ku baryayey inay 8 saaco habeenimo ay intay wax yar isku qabteen la garaacay oo bog iyo xabad loo tumay, qaado iyo kala lala dhacay baa guriga laga saaray, ma fahanti?
Haa, sorry, telefoon ay soo gala, habar yar, hadda igu celi, ku soco.
Habar yar, waxaan ku dhahay gabadhaan oo kala kacsan oo shidan 2024-ka marka laga baxo 25-ka la galay oo hal bil oo 25-ka ah gudaheeda lagu jiro bay gabadhaan naaga xunxuna oo qashin qashin ahaadeena baa waxay dhaheen Etoobiya shidan, fiidiyaashaaduna ku kala kacayaan, caana ku noqonaysaa, Etoobiya noogu imo way ku dhaheen, ma fahanti? Etoobiya bay habar yar gabadhii tagtay.
Ku maqlaa, haye.
Naagihii xunxunkaayo shalay Etoobiya imow dhahayay, naagihii xunxunkaayo Etoobiya shalay imow shalay dhahayay, intay gabadhii bog iyo xabad u tumeen oo niman u ballamiyeen oo naqaska lagu celiyey, 8 saac habeenimo guriga laga buriyey. Muxuu ahaydo stresskii iyo isku buuqii ay ka qaaday. Anigana hooyaday baa soo aaday iyo Garawe, hooyaday baa iga xanuustay, Garawaa soo aaday. Isku buuqii iyo isku stresskii iyo wareerka ay gabadhaas ka qaaday, waxaa lagu leeyahayba af libaax iyo af dhurwaa wax loo kala garan waayey, af magafay dalaq tiraahda, xanaaqii iyo dhibaatadii ku sameeyeen ay ka qaaday. Sidii ay mangafe gabadhii ugu tagtay marka waana waxayna kowna anaga markaa gabadha isbaranay, waxay tiraahday: "Habreere, aniga waxaan ka imaaday gobol Gaalkacyaa ka imaaday, habreere macaanay, meeshaan Habar Gidira awood ku leh, Habar Gidir baan sheeganayaa, Habar Gidir baan sheeganayaa, Sacad reer Nimcaalaan sheeganayaa, Habar Gidir baan sheeganayaa, habreere aniga laakiin idinka maadaama caysh isla cunay waxba idinkama qarin karo, waxa ahay Duduble Maxamed Camal, saa u ogaaday," dhahdaa habreer.
Soo muute ka soo bax.
Isku cid yihiin Ceelbuur iyo Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uud inkastuu hadda Dudublo uu ka baxay, uusa Duduble ahayn. Waxay isku cid yihiin habartii xumeed oo Ceelbuur la oran jira. Ala taleefonkayga gurigu iiga jiraa.
Naagta hadda Gurceel soo sheegatay, fiiri, soy soy, naagta hadda Gurceel soo sheegatay ma lacagay ka hele, way sii gubay.
Horta gabadhan hadday noqoto gabar Sacad Siciid ah, gaar ahaan cidda
Ilaa bilaa iga yaab.
Oo la soo galaya umaleynaya. Maya, qolka waxaa imaaday.
Soo Sheekada mahadow, soo sheekada in laga dabageeyo waay.
Soo sheekada lagu dabageeyo.
Gabadhan ceer sheegaa macnaha sacadka sheegaa la yiri mahane ma ahan markaa xagga tagto sheegaa la yiri, marka Xamar joogtana way sheega jirtay, saas ugu dabageeyano ma fahansana.
Maya.
Mogta si hadda maanta Soy mana maqashaa?
TikTok TikTok no TikTokna way ku joogtay. Markii magafaha la xirtana waxaa lagu yidhaahday sacadkaaga sheego.
Sacadkaaga sheegaa la yiri, saasay sacadka u sheegatay.
Miidiyaha u badane.
Ha, ayaga media u baahan
Leeyahay waxaa ku weydiinaa, maxaa camaliyay ka tahay gabadha? Telefoona ku maqnaaya.
Ina adeer, aniga Hawiye miyaa kuu kala aqaanaa? Xamar baa imaaday
May gabadha maadaamay kuu sheegatay ku tiri Dudubla ahay, Maxamed camal ahay, Maxamed camaliyay ka tahay.
Aniga habar aniga waxay igu tiri Dudubla ahay Maxamed Camal, dee miyaan sii kala waray? Maba kala aqaan wixii markaa maanta kala aqaan, maanta Majeerteen ba ahay marka ay tiraahdid wixii waa kala aqaanaa, mogta waa kusii kala weydiinaya, laakiin Dudublow kumaba aqaani. Haddaa idhahdid Dudubla ahay, maxaa camal baa ka ah heerkaas, maxaa i gaarsiin karaa? Allah haddaa ogaan lahaa tan oo kale inay dhacayso, haddaa ogaan lahaa maalintii ilaa ilaa isir warqadaa uga qori lahaa haddaaba ogaan
Hay hooyadeed iyo dadkeeda balkeena marka fiiri. Aabeed sooma noola?
Gabar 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 waxaa joogtay Foosiya
lahaa inay dhibtaa imaanayso. Dhibtu kulama tashato maaha abaay.
Habar yar aabeed ma nool yahay?
Foosiya ma fahansiina, Foosiya maqlay.
I know. Haa.
Haa haa baay.
Sheekada qayb kaa maqana kaa dabageena. Gabar Asma la yiraahdaa timaaday oo walaasheed Laxmi ah magaalo ay isla joogaan.
Haye.
Guriga guriga hadda
Asmadaas waxay sheegtay no, waxay asmadaas waxay isku goobay
Rood ahaan Majeerteen ahaan baa isla siinay waa
gabadhaas haa oo sheegay.
Suura leeyahay ii dhameeyo wiilkayga.
dishiisle anna Ciise Maxamuud ah.
Okay, gabadhaas Daaroodaa timaaday, gabadha walaasheeda aheedee guri la joogtay. Gabadhu adeeradeed ayaa diiday in ay laga hadlo gabadha la dhalatay inay soo hor istaagto kaamirada. Waa laga diiday oo waalidkeeda waxay yidhahdeen social media ha hor istaagin, waana kala bax labadooda. Labada gabdhood oo wada dhashtay waa kala bax.
Suuraley, ma maqlaysaa abaa?
Aarka hal mar isug hal mar.
Qadkay ka maqan tahay gabadha ee Asma, qadkay ka maqan tahay.
Telefoonka ka damaya markay sheegaysa.
Telefoonka lama heli karo waay. Ku soco, ku soco, Mahad.
Wuu dansan yahay telefoonka.
Fiiri Mahadow, gabadha haddaysan kaamirada Mahad.
Wasiir mar hadalkan ku dhameeye, hadalkan ku dhameeye. Gabadhu walaasheed ahayd background ahaan ay u hadlaysay oo gabadhan kale sida hadda gabadhan kaamirada ay ugu furan tahay kaamirada u furatay. Gabar saddexaad oo isla gabdhahan is yaqaanaan oo gabadhana taqaano ayadana sidoo kale timid, I think waxay ahayd Mareexaan ay ahayd, sidoo sidaan oo kale oo kaamirada u furatay ayadana waxay leedahay gabadhu
Inaad fiiri Mahado, wiil gofeerna sacado ayaan la sacadaata dhegeyso. Qofku markuu been sheegaya camera ma furto, laakiin qofku markuu run sheegaya cameradu furtaa.
Saxiix. Furaa inaad Saddexda gabdhood, labada gabdhood hadda imaanayaan.
Aniga Isbitaalaa ka imaaday.
Hay, su'aala idiin qabaa Mahad
Indiyaa joogaa.
Labada
Anoo awooda inaan iska seexdo stresska iyo problemka iyo muxuu wejigayga meesha u keenayo.
dhegeysta. Su'aala idiin qabaa hal mar le.
Hadalka dhammayna Foosii, sheekadan ku wada marka dhegeyso. Gabadhu gabadhi kale waxay tiraahday qolka haddaan kusoo laabana waan imaana jiday saarneed.
Soo galay maqla Gurceelo.
Kuysasay hadal.
Abay ah.
Waa kaaga baxa, waa ku siinaa inaad rooba ii do-oyaba muda makaa galaaba baaburan rabaa inaan wadee.
Sida abay, sida.
Gabadhan wejigeeda haddaan fiiriyo, horta weji dudublee leedahay.
Iso iso.
Okay,
Wada fuustadaada ku soco.
Taa marka laga soo tagana, horta Ceel Buura u egta, Ilaahay markaan ka baqno.
Hadda abay, gabadha waa la silciyay abay, sidii loo garaacaya 9 bilood la garaacaya abay.
Ilaahay markaan ka baqno, gabadhan Ceel Buura u egta. Wallah qof kasta si fiican u fiiri.
Okay, kuysasay.
Ceel Buura uga shakiyey, weliba waxaa uga shakiyey yaraanta gurigooda inay tahay. Telefoon kale haddaa haysid ii wac Ceelbuur, ii wac nambarkeeda, anaa kuusoo dira haddaad haynine.
Taleefankiisa igu soo dir, 81-ka igu soo dir, 81-ka.
Ii keeda, haddan kuusoo dira, labada telefonaan ka haya.
Eedo waa wacaynaa.
Mahadoo, su'aala ku weydiina. Gabadha hadday kaamirada diidaneed ee hal mar please abow, su'aashaas waa ilooba haddii kale.
Way imaanaysaa.
Gabadha hadday kaamirada diidaneed eeda waxay Kaamirada gabadha walaasheed haddii ay ka cabsanaysay soo gadaal intay ka hadasho maysan abtirsan karin.
Sida, Sida eedo.
Gabadha walaasheed waxayd inaad dhahdaan adiga kaamirada ha isku aadinin, laakiin haddaa la dhalatay gabadha abtirso oo yaa tahay inaad saas intaas weydiisaan ahayd.
Abay.
Anaga wejigeeda muhiim maaha.
Okay. Anaa u sheegay, Foosi, anaa u sheegay. Waxaa imaadeen dhalinyaro aflagaadeynaya gabadha leh waa ku xireynaa. Isla gabadhii kale oo kaamirada u furneyd aflagaadeynaya oo xiraya imaaday. Buuqi dartiisa dadka loo wada tuuray. Gabadhana telefoonka ka damayo. Hadda waxay gurigeeda ay tegaysaa. Markay gurigeeda tagto, gabadha la dhalatay hooyadeeda wacaysaa. Ayadaa tirahda hooyadeeda aan la hadlaa, waa idinla hadalsiinaa, telefoonka kale ka wacaa. Intaas ayadaan sugaynaa marka ka wada sugaynaa Asmada imaanaysa.
Gabar oo wax dhan xaqiijinaysa waa Fuusi, wax iska sugo, iyada xaqiijinaysa.
Haye Bas aan muuda idiin gala, waa sugeynaa marka.
Waa intaas muhiimadda.
Aabaha iyo hooyadaa sugeynaa.
Inay gabadha hooyadeed ay wacdo, intaasaan ka sugaynaa.
Riska leen idinka rabaa, ani waa abtirsana, ayadana ha abtirsato, waa ogaaneynaa marka inay anagana tahay inaysan ahayn.
Waa intaas muhiimadda waa intaas.
Haye.
Baloo jooga Gurceel, waan ku salaamaa dhammaan asxaabta, dhammaan waan idin salaamaa, Sakariya.
Mahadow arrintan Mahadow mahadow arrintan mahadow arrintan arrintan Marka gabadha Asmaan sugaynaa, gabadha Asmo.
Sheekh iyo Haa, waa maqlaa Gurceel. No, aniga saddexda gabdhood way dhaarteen oo kaamiradan u furnay.
Waan wacayaa, suga.
Maqle, fiiri. Gabdhuhu saddexda gabdhood waalidkooda ku dhaarteen. Hadda gabadhan suuraley ah, gabadha leh hooyadeedu aan keli u bixinayaan u joogaa Hindiya. Hooyaday Allah kuma caafiyo.
Ha Ilaahay qallinkaas laygu dilay. May qallinkaas layga kelida layga saaraya tiri.
Allah Allah kuma caafiyo anna kelidaas Qof hooyadeed gabadha kalena sidoo kale hooya, gabadha kalena sidoo kale
Ilaahay laygu dilay tiri, kelidaas layga bixinaya tiri.
War gabdhaha hadday inaadeer gabdhaha hadday been sheegayaan, fiiri, gabdhaha hadday been sheegayaan kaamirada may furo lahaayeen labada gabdhood?
hooyadeed awlaadeed dhan awlaadeed ku dhaaranaysa. Oo saddexda saddexda gabdhood Saddexda no saddexda gabdhood Saddexda gabdhood ba kaamirada
Kaamirada may furo lahaayeen brother? Maxay ka faa'iidayaan? Fiiri inaadeer, fiiri. Qulux qulux kuma helayaan, fiiri, qulux qulux kuma helayaan, lacag meeshaan male. Gabdhahan waa gabdho walaalaheena, gabadha Caasho Milaxay ahaayeen. Maxay ka faa'iidayaan marka? Waa gabdho Daarooda gabdhahan.
saddexda gabdhood Saddexda gabdhood badaarood ay ahaayeen, kaamiraday furteen, wayna wada hadleen, waalidkoodayna ku wada dhaarteen. Ma maqlaysaa? Saddexdaba waalidkood iyo owlaadooda ay ku dhaarteen. May maqashaa sheekada ay sheegeen? Hal qiso oo isku nuuc ah ay sheegeen. Midna waa midii walaasheed guriga la joogtay oo sheekada markay gabadha muuqaalkeeda soo baxay TikTok ka hadashay oo tirahda gabadhan anaan aqaano, Barnaamijkay sheeganaysana ma ahan anaga iyadoo Gurceel qolkaaga aysan imaan, qol kale isku soo aragteen sidaan filaayo. Hadday sidii sheegaysay markay qolkaaga ku imaanaysay. Gabdhuhu ma ahan gabdho aan la aqoon weynayo. I think gabro walbana waxay wadataa follow 100,000 iyo ka badan ah. Gabadha kale Asmada 100,000 iyo ciwaan ku dhaway wadataa. Suurley gabar hadda waa kaasa kaamirada u furanta oo la aqoonsan kara waaye. Gabdhuhuna halkaas shay ay ku aroorayaan, waana saddexda gabdhood, waa saddex gabdhood oo Daarood ah.
Mahad iyo Guriceel, su-aala idin weydiinaa. Ilaah Haddii laga cabsado maanta Xamar qof joogo oo Duduble ah maasacad sheeganaayo, idinkoo Ilaahay ka cabsi u hadlaayo makula tahay?
Jawaab. Okay, gabadha gabadha Waxay ku sheegataa, gabadha waxay ku sheegataa lagu sheegaa. Marka taasaa foosiya biyo dhac haddaan ku sheegaa.
Maya, laakiin ayagu wax kale ma qof qabiilkiisa ka tegaayo, weliba Duduble ka tegaayo, Sacad dhahaayo ma jiraa?
Ma soo korin Xamar abaayo, waxay ka timaada Gaalkacyo.
Gabadha waxay ku keentay Suurle weydii, ayada isla degnaayeen, isku deegaan ahaayeen.
Aba sababta ku
Gabadhu
Abaayo, gabadhan maadaama Gaalkacyo ay ka
kaliftay social media dartiis
waalidkeeda
timaaday oo Gaalkacyo gobol looga yaqaano, reero Cumar Maxamuud la dhaho iyo Habargidir lagu yaqaan inay degaaniin, waxay tiraahday maadaama Habargidir awood ay ku leeyihiin Xamar, maadaama dudublahaas aysan social mediaha aysan yacni aysan saa'id ugu badnayn, Habargidir hadday magaalada noqoto iyo hadday waxay tiraahday iyo hadday meel walba noqotoba ay waxay tiraahday ay ku joogaaniin awood ay ku joogaan, ayagaa iska sheeganayaabay dhahday.
iyo views.
Laakiin sidaa saxda ah aniga cidda Hormuud, aniga Hormuud iyo Hawiya aniga kala aqaanaa cidda Hormuud iskale walaala dee aan hadlay muud galde.
Raley waxaa ku weydiinaa ma waxa cabsiba u dhegeyso habaryar. Ee may su-aalan ku weydiinaa
Waxay tiraahdaa aniga Hormuud ba aqaanaa, aniga Hormuud ba aqaanaa, anigu waa maya dee, aniga Hormuud ma aqaanaa, naag Daarood Ismaaciila waxa ahayd dee Ciise Maxamuud ah.
Hormuud Hormuud waa taqaanaa qof aqoonina mahane aqoonna hadda kaagama baahna, dhegeyso.
Aniga Hormuud ma aqaanin. Hormuudna Hormuudna ma garanayo. Waxay tiri maadaama bay tiraahday
May foosiyo sahay.
Gabadhan idmahado ma cabsiya u geysa Mahad waxay fahansii waxaa rabaa
Walaalay dee wax ma sheegnaa hadda mise waa isku buuqnaa labadeena?
Okay, anaa
inaan
Abaayo, labadeena ma isku buuqnaa hadda mise waxbaan isku sheegnaa?
fahansiinaya.
Ee su-aalan weydiin lahaa soomaan xaqsa umadna su-aal weydiin.
Suule anaa la hadlaya. Suule anaa u jawaabaya.
Maba kuu dhammayna abaayo, maba kuu dhammayna inaa ku tuhum saara
Mahado Mahad waxaa
Suule anaa u sheegay.
soo maaha.
No, Suule anaa u sheegaya.
wey inaan fahmi intay wax ii dhammayn inaan fahmi soo maahan. Ma cabsiyaa gabadhan u geyso qabiilkeeda cabsi ka qabtay ee u gashay, mise maxaa u geey, sababta u keenta maxay tahay?
Suule anaa u sheegaya. Cabsi Okay, sida hadda la sheegay, aan hadda ka hadla moogta adiga gabadha sida hadda la sheegay cabsiyaa u geyso ahalkeeda, familkeeda, qoyska waa qoys dhanka diinta ah u badan oo wadaada ah, aabaheeda waa macalin dugsi, waana sidii la sheegay waa dadkan ku aftirsado madhabkan hadda socdo takfiirka ah.
Takfiir Takfiir waa la
Madhabkan hadda socdo takfiirka ah. Hooyadeedna Ceelasha Biyahay degan tahay, aabaheedna macalin dugsiyo yahay oo Kaalkacyo ka dhigaa sida hadda la sheegay. Inta aan hadda aan ka hayn marka maadaama familkeeda qoyskeeda uu yahay qoyskaas ah, I think gabadha yaraa weydiiyay haddaa yidhahday gabadhu shakhsi ahaan wax ka weydiiyey, laakiin ma qurux badnayn habka u weydiiyey.
Mahado waa degaa abtiyo inaadeer macana hal mar haddaa isiisid, waxaan rabaa hal wax yar inaan
Ayna waa arrin dhici karto jirto. Sakriya ku socday.
Niyo waxaan rabaa walaashay gabadhan oo meesha noo saaran Suruley, waxaa samaysaan si arrintan u fududaato, gabadha aad taleefonka ka haysaan oo gabadha la dhalatay qad taleefon ah intii lagu waco qadka ha la soo geliyo, macnaha yaysan social media imaanin, yaysan soo qabsanin, ciwaankeeda xataa yaysan ku imaanin. Taleefon lambarkeeda intii la waco ha la xiriiriyo, saas nagula xiriirsiiyo, aan la hadalno, halkaasna aan ka xaqiijina abtiriskeeda iyo ciday ka yihiin si aan ku helno. Waxaa noo samaysan Ayagoo social media imaanin taleefon lagula xiriiriyo.
Ani mee maqle marka. Meelay ka fududaha kuu sheegayaa, mee maqle?
Hmm?
Meesha ka fududahay anaa kuu sheegaya, ma maqle marka?
Haysidaa.
Kolley hadda halkan fariin waa uga diray gabadha Nimco la dhaho, gabadha walaasheeda social media sheegtaye walaashood sooma dhibana. Wax soo gabadha anagana lama deganaan jirin, soo annaga halkaan anagoo gabdho badan oo Daarooda soo halkan kama cadayn inaanyaheedii iyo waxaan leeyahay qabiilkeeda iyo wax walba soo halkaan iyo nolosheeda iyo wax walba soo halkan kamaana sheegin. War haddaan sheega aniga gabdhaha Xamar ila joogay oo walaasheed Nimco yaqaana baa la raadinayaa. Asmo baa lambarka Nimco laga qaadaya, Nimcaa la wacayaa, Nimcana waxaa la leeyahay: "Nimcoy, social media in adiga timaadid anaga kuma diidanin oo waa diidi kartaa, laakiin aabaha iyo hooyada lambarkeeda annagaa meeshaan ku wacananayo, meeshaan kala xiriirana naqaanee lambarkooda la sii."
Xataa odaga haddaysan ogolayn, dadaan lacag ugu shubaynaa, kaarkooda lacag ugu shubaynaa, anaa ugu shubaayo in la waco odaygii qadka la soo geliyo taleefon ahaan ayagoo social media imaanin.
Sug, ma maqlaysaa Ninja Sakriyow?
Ha.
Maya, gabadhii Asmadii baa khad kusoo laabatay. Lambarka walaasheed la dhalataan ku siinayaa bay tiri. Anaa Mataqaanaa walaasheed meeshaan ka wacaya, samaacadda u furaya, intaasoo qof oo dhegaysanayso idinkoo dhaa maqlaysaan.
Good.
Sug waxyar.
Ah, alla yacisig, thank you.
Ah, maasha Allah, arka warwada howl wada arka sax.
Kollay gayi ay degtaba waa laysi wada yaqaanaa, xaafad xaafad iyo reer reer baa laysku yaqaanaa.
Haddii la dhahaa ka waran ee hooyada iyo gabadha la dhalato hadda la sheegayo, famil gabadhooda xiran tahay inay ma TV soo qabsadaan iska daaye, godka hoostiisa u galayaan gabadhooda inay furdaamiyaan.
Ayagay Wallaahi sharaf darro iyo bahdilaad ayagay u tahay wallaahi.
Sida dhalashada saxda ay tahay.
Waxaa lagu leeyahay Mr. Shaaxo Mr. Shaaxo, Mr. Shaaxo, maqlay xitaa haddaan mara waxaa maqlayay gabadhu adeerkeed laxmi ah oo aabaha la ilma adeer ah lacaga la aruurshay xitaa ka cunaa la leeyahay, sida hadda aan maqlayna xitaa.
Aniga xitaa xalay markii aniga xalay guriga
May sida fiiri xaqiiqada iyo runta waxay tahay qof walba ha iska soo qaado.
Qoyska macnaha fiiri
Gurceelow, Asma soo qabo, Asma joogta, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Hadda fiiri, qof walba wuxuu iska soo qaadayaa.
Asma joogto, Asma joogto, Asma joogto.
Qof walba Walaasha hadday xiran tahay ee sax tahay, qof walaashiisa xiran yacni meel walba u tegaya, meel
Way hadashaba.
Maado Asma soo qaba, Asma waa joogtaa.
walba u tegaya, meel walba u
Okay, iyo Asma
Gabadhaan dudublaha hoos geena ii kaada. Asma waaba timidba, Asma waa joogtaa. Maado, Asma soo qabo.
Okay, Asma, okay, Asma gasti ma ku jirto? Asma gastiga soo gala, ku soo qabanaya. Asma gastiga soo gala oo la soo qabto waay.
Waa imaatay
Asmay habareer, cid wax kaa bedeli karta iyo cid Xamar joogto wax kugu samayn karta marya ma habareer ma jirto.
Labada kor isla geey. Labada kor isla
Sida Ilaahay iyo Rabbi iyo rasuulku u ogyahay u hadal.
War cid taaban karta male annaga Xamar joogno Cid mataqaanaa gabadha handadi kartana ma jirto iyo cid u bootan karta midna.
Ama cid
Qadkaa ka wareegsanaya, qadka qolka sheergareeya saaxiib, shaashada garaaca.
Annaga caddayn baan rabnaa gabadha familkeenu inaan ogaano. Hadday annaga taana aanu waxa weeye familkeeda iyo aanu la xiriiro, haddayse annaga ahayna dee waxa weeye Soomaalinimo haddii loo caawinayana waa meesheeda, haddii familkeedu qaadanaya waa meesheeda.
Qadkaa ka qadkaa ka wareegsanaya Asma. Waryaada, qolka sheergareeya oo baalka la yidhaha calaamada TikToka ii taabto, qolka kor ha igu kaca insha Allah. Qadka
Shaashada 200 ku tuur.
Shaashada gargaraaca.
Shaashada 200 ku tuur.
Qadkaa ka wareegsanaya Asma, qadkaa ka wareegsanaya.
Qadka shaashada waaye 200 ku tuur asxaabe.
Qadka ka wareegsanaya dhib male.
200 ku tuur.
Okay, u noqonaya qadka.
Marka hore si ay wax iskula fahan, Asma markay soo laabato waa in loo sheegaa afaaraheeda cid geli karta iyo cid wax ku samayn.
Maya, cid wax dhigi kartaa.
War Soomaaliya dowladaa ka jirta, nacnacdaas ma shaqaysay waagii.
Suule maqlay Suule maqlay, Asma cid wax dhigi karta ma lahan.
War Asma cid wax tiraahdo anaga waxna tiri, fiiri, Asma cid wax dhihi karta ma lahane.
Waxaas qof ku bedelaya male.
Qofkii yidhaahdana anaga waxna yidhaahdeen meel alle meesha joogto iyo waxay u baahan tahay dhan annaga ka caawinana, ma fahamte?
Xilli mahad yaa raadi qadka ka xun way dhacday.
Cid taaban karta ma laha.
Eeda meesha waa buuxaa, maxaa jira?
Aniga Aniga waa idin salaamaya. Gurceel, waa mahadsan tahay walaalaha qadka saarana igu matala.
Magaceed?
Aad u mahadsan tahay.
Haye Sakri, haye saaxib.
Haye haye maad.
Mahadow, caynu quruxna soo qaba, caynu qurux, gabadha caynu qurux maad ma baxay?
Waaji waaji waa saarna saarna saarna.
Caynu qurux soo qaba, caynu qurux gabadha ugu qoran tahay.
Gastiga kuma jirto.
Asma soo laabo habaryar, soo laabo.
Asmana ha la soo celiyo shaashada saaxiib yaa laba boqol ku tuura.
Qurux Asma gastiga kuma jirto cayni quruxna Asma gastiga kuma jirto, cayni quruxna gastiga kuma jirto.
Kiiskan waxaan rabnaa inuu dhinac u dhaco oo gabdhahan walaalaheena waqtiga la siiyana waa uga mahad celinaynaa.
Oo cayni qurux, cayni quruxda hadda imaatay, cayni quruxda.
Buraleyna waa uga mahad celinaynaa iyo
Inkastoo ay Macaan, inkastoo saaka lixdiisa isbitaal aan u aaday haddeer ka imaaday, laakiin adiga madaxa iyo Soomaali madaxeed wax walba
Kiiska hadduu bilaab yahay.
Aye, khayr Allah ku siiyo, aye, waana sharaftay, khayr Allah ku siiyo, aye macaan, khayr Allah ku siiyo, waana sharaftay.
lagu sameynaya. Ayay dhiman.
Cayni quruxda waa imaatay.
Kiiska hadduu bilaab yahay 200 ku xira shaashada ku dhegdhegaysaa madow aad gabadha soo qabto 200 ku tuur u garaac.
Hadeera hadeera buriya biyo loo kala baxay.
Waan ii salaamay Burceelow.
Ay, eedda Ceelbuurna waa timid, eedda Ceelbuurna way timid, eedda Ceelbuurna way timid.
Waa u sheer gareey soo qabta.
Burceelow, waan ii salaamay.
Waa u sheer gareey soo qabta.
Ma hadli karaa?
May maqlaysaa?
Haa, siida eedda Ceelbuur soo dhawaad eedda waa
Ina adeerow.
Ceelbuura may maqlaysaa eedo?
Eedda waa ku maqlaa.
Eedo macaan, horta waa ku salaamay.
Eedda gabadhaasaa la keenay, gabadhaasaa la isku haystaa eedda.
Horeyso marka labaad gabadhan waxaa idhi Ceelbuuray isku egyihiin, Ceelbuur walaasheed waayey. Anigu waxaa idhi waxaa uga shakisanaya yaraanta guriga inay tahay. Marka gabadhu waa gabar dudublaa, waa gabadhi walaashaa aheed.
Eeda Ceelbuure.
Ee eedo.
Waa ku salaamay cayni, waa horta qof kula hadlaayo.
Marka Gabadhu marka inay yaraantii guriga inay tahay
Cayni waa ku maqlaa.
Eeda horta gabadhan dudubla waaye.
ummadda u
Ani 2024 kiyaa bartay, ani maqaaxidaa ka shaqay jiray hoteelo, saa ogtihiin, waa ogeed inaa toorta ku samayn jiray, ma fahante?
Haye.
Gabadhan waxaa isku baranay silfar be waxay igu dhahdaa waa isbaran, waxaa lahay gabadhan Duduble. Markaas waxay dhahdaa saas miya ahaa, barasho wanaagsan inaad eryaa tahay, naag Xuseen Cabdiye ahaa dhahay, adina yaa tahay dhahda, naag Maxamed Camalo Aadan Cabdiye ay dhahda. Gabadhaana Aadan Cabdi waaye, Bushraana la dhahaa, naaneesteedana dhaxsilig waaye, waana la hubaa taas, ayadaana afkeeda iiga sheegtaan inay Aadan Cabdi tahay.
Allah ilaahu afkaa kaa goyn.
Af ana afkeeda iiga sheegta, ani waa naag Xuseen Cabdi ah, ayada naag Aadan Cabdiye waa.
Wakaas ma ujeedin horta? Ha, ma ujeedin?
Maasha Allah.
Sheekada haye.
Wallahi xabiibi.
Ku soco inaad macaan.
Gabadha saasoo isku baranay, saas baa isku qaraabaysa jirnay, qof la yaqaanaan ahaa.
Ceelbuura may maqlay eedo?
Annaga daarood ahaan iyo fuusto ahaan haddaan noo ataagayseen, bal waa kana Maxamed Camal fuusto ku dhaha.
Warka la kala hadla waxa ma noo
Wax fuusta la dhaha ma jirto wax.
Cayni markii saas la yidhi gabdhihii oo dhan saas wada dhaheen, ani waxaan ku darsaday Ceelbuura la dhalatay gabadhaan.
War gabadha waa anaa gabadha gabadha anaa Hey hey hey, soy soy, indhaha faraha iga gelin ina adeer, indhaha faraha iga gelin gabadhan waa aqaana anige gabadhaan gabadha dadlaa maaha.
Eedo. Eedo.
Gelinay gabadhaan aday ku egtaha, waana kula dhalatay.
Gabadhaan maanta daday kuu xigtaa.
Queen Soy Soy kaftan
Gabadhaan daday kuu xigtaa.
Ee Daceel Buuray.
Ee cayniye.
Ani meeshaas baa gabadhaa isku barana, saas been igu dhahday, saasaana ku aqaanay. Markaa is aragnay xagga isii jirno, haba isii jirta, haba isii jirno, adeer saataan fiican tahay. Meeshaas waa iskaga warqabnay, waana Duduble, waana Maxmed Camal, waana Aadan Cabdi Edo. Ani see afkeeda iga dhahaa xaqiijinaa ay ayada ii sheegtay.
Maasha Allah.
Aabeed magaceed, aabihiis ba, aabaha magaceed, aabaheed.
May ani abtiris ma isku gaarin gabadha. Waxay dhahdaa baay dudul maa tahaa, maxaa yaa ka tahay, maxaa camalaa dhaha, yaa ka tahay? Xuseen Cabdi ahaa dhaha. Ani adina yaa tahay dhaha. Markaas waxay dhahdaa baay anna Aadan Cabdiya ahay ee idhahday.
Hadda gabadhan aad haddii la yaqaano gabadhan, maxaa aabeed loo aqoon waaye? Gabadhan ayadoo dhahaysan waa arkay TikTok, ayadoo soo fariisatay waa arkay, oo aan Duduble sheeganayn waa arkay. Anigu gabadhan oynaysa, naag Dudublaa tig oo tahriibto oo lacag laga bixina ma lahana.
Duduble ma sheeganaysa, waxay u sheeganaysa Duduble waa gacan adag yahay, Sacadna waa gacan furan yahay.
Ee u kaaysa, aan Gabadha u kaada, gabadhan gabar sacda waaye, inaad aragtaan ku soo riixin fuustadaana u kaada.
Gabadha familkeedii baa la wacaya, u kaadi kuinsayso.
Hooyada la wacaa gabadha.
Hadda kuwiin soysaya u kaada, adigu baasha fuusta.
Familkeedii baaba hadda la ii soo diro, aan wacayaa. Suga, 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 suga.
Fuusta inaad iska riixa waaye, u kaada.
Gabadha hooyada la wacaa, no, gabadha hooyada la wacaa maasha boosta maahan.
Ay ku soo riixin fuustadaane.
Hadda familkeeda ama wacayaa la kala u kaadi.
Familkeeda hala waca, gabadhan familkeeda hala keeno hadday
Midka Asma soo qabo, Gurceel waa Asma soo qabo, Asma soo qabo.
Dhagayso, dhagayso.
Haye.
Gabadhaanu hadday Dudubla noqoto oo naag Dudublaha oo la yaqaan, inta aabeed la waco yidhaahdo haa, nin Dudublahan ina hebel hebelaan ahay aniga waay, waxaa igu balnaan ku dhahay inta meesha inaan xaal mariyo gabadhan lacagteeda hadda aan shubo.
Walaasheed baan hadda wacayaa, la dhalatoo lambarkeeda la ii soo diray, aabaheedna iyadaa sheegi doonta.
Hadda caynidan gabadhan Hadda gabadhan cayniya kuwen.
Anaga
Asmana soo qabo, Gurceel, Asma soo qabo.
Adoogaa.
Gurceel, Asma soo qaba dhe.
Haye inaadan haye. Aawa hadda gastiga soo gala. Mahad soo qaba abu, Mahad.
Okay, waa soo qabanaya, diyaar waa gestiga ku jirtaa.
Ah, Mahad soo qaba abu.
Gestiga soo gala Asmo, waan ku soo qabanaya.
Asma, gestiga soo gal inaadan macaan, gestiga soo gal. Khayr Allah ina siiyo. Qolka 200 ku tuura, sheerkana 1K aan u baahana.
Gestiga.
Hala keeno.
Ayeeyo.
Ha eed macaan.
Maxaa ayay may maqleen?
Haye.
Ay macana tahay, waxaa la dhahaya Gurceelow ee fuusta waaye, Daaroodka fuusta nugu riixaya. Hadda markay maxaa camal imaadeen hadda maxaa la dhawayaa marka waayahay?
Gabar maxaa Isla gabar maxaa camal ay hadashay, sax waaye.
Maxaa?
Asma anaa soo qabta, Asma anaa soo qabanaya.
Lambarka Asma, lambarka walaasheed wuu dansan yahay, wuu dansan yahay aabbahay, wuu dansan yahay.
Tiri, laakiin siday ii sheegatay tiri, waa si u sheegatay ayada.
Maya, waxay igu dhahday ani warka aan ii sheego, waxay dhahday ani abaay Maxamed
Aqoontiina waa leedahay adiga intaasay kuu sheegatay soo maaha?
Haa, aa isku banaqaani. Markaa is aragna xitaa waa haba isiin jirna inaad adeerseeta ma fiicanta, waa iskaga warqabi jirna, ma fahanta? Aniga hoteeladaa ka shaqey jire, ma fahanteen?
Waa
Si marka adigu waa ku fahmee, bal ii kaada Asma, hadal abaayo.
Asma soo dhawaad abaa macaan.
Adeerkeen adeerkeenna hala Adeer aabbihii dhalay ama hooyadii dhashay.
Soo dhawaad Asma. Asma aan dhegaysano eedo, eedo Asma aan dhegaysano. Gabadhii waatan waa noo timi. Asma aan dhegaysano eedo. Asma soo dhawaad inaad macaan. Aarta adaan kuu daaya arrinta.
Heestaan maqli waayo, waxba ma maqla habar yar.
Asma noo waran abaayo, lambarka abaayo waxa waaye wuu dansan yahay.
Haa.
Ku soco.
Maya, caadi waa gabadha anaaba wacaay had ii wac, maxaa Naciime ii wac.
Wac inaad wac, adiga wac.
Haa.
Lambarkan oo aabbihii dhalay lambarka ka qaad.
Soo saaray oo Miss Demon la dhaho oo aflagaadaysan oo dejiseenaa jirta, ma ogtihiin?
Raalli ahaada baay, wallahi lama dadaad gacanta ku dhacday.
Maya, waa tanaa gabadhi, waa tanaa.
Abow fiiri, ani
Abaay macaan raalli noqo, abaay raalli noqo, abaay macaan raalli noqo. Wallahi qofaa ku dejiya dadka moderatorka qaar ah ciyaal suuqeena xaggayga maa. Raalli noqo abaay.
Raali noqo abaayo.
Raalli noqo, raalli noqo walaashay, raalli noqo abaay.
Waxaan ii sheegay, dhegeysta abow Gurceelo.
Haye, sii daa.
Horta abow, aniga gabadha waxay ii sheegtay iyo wixii fiideoga laga soo duubay iyo inta isla nooleen iyo inta isnaqaan waxay ii sheegtay maa sheegaa mise wax kale?
Waxay kuu sheegtay, waxa kale uma baahni adiga.
Waxay ii sheegtay aniga intaas ayaad inay Saca tahay oo reer Nimcaalo tahay oo reer Axmed tahay ii sheegtay.
Sheekay hadda marka.
Tahay marka ayada marka. Maxay tahay marka?
War ilaa yaa bila arag anaga waa
Gabadhaan haddaay waa ismaan dhaafna, gabadhaa codeeda u tagtay. Anna waxa iima sheegin lifeka iyo tasheer garas waa soo koray. Qof gabadha maxaa ugu qorneed? Gabadhaa waxay tiri dhoocishaan beelle waaye haliiga tuuro, waana lii dejiyey, waa lii bahdila ani.
Okay, ka soc marka hadda gabadha reerkeeda.
Raalli noqo, taas cimaamada kaa saaran.
Raalli noqee, waxaan rabnaa gabadha familkeedii noo waca.
Haddaba Gurceelow, may maqlaysaa?
Haa.
Anu galabta gabadha ciddeeda u tegey.
Kow.
Haddaa u tegey walaasheedaa waraystay, waa golo fariisanay.
Haye.
Waxay tiri gabadhan waa Duduble, waa reer Nimcaale, ma fahantay?
Haye, Duduble Nimcaale ma isgalaan hadda?
Haya, ka sheekay hadda. Ka sheekay.
May gabadha No, was hadal.
Maxamed camal, haa.
Oo adkaatay.
Maxamed camal.
Haye.
Waxaan isagaa ee Gurceelo, hal mar i dhegeysto, gabadhan hadalka iskuma fiicna, kow dheh.
Sida.
Horta gabadhu hadday Dudublo tahay oo Habargidir sheeganaysay, horta Dudublo waa reer magac leh oo maamuus leh, ma fahamtay?
Sax.
Haddee Maxama camal tahana, Maxama camal.
Commentiga waa inay fura 1K oo share aan u baahanaa, shaashadana 200 ku tuura commentiga, shaashadda iima garaacaysiin mana share garaynaysiin.
Gurceel, i dhegeysto.
Sida.
Haddee gabadha Dudublo tahay, maaragtay, waa Dudublo waa reer sharaf leh, ciddaasna iyaga gabadha baxsan karaan, ma fahamtay? Laakiin qabiilkeeda saxda in la ogaado muhiim waaye.
Haye.
Marka ani waxay ii sheegatay Habargidir, gabadhan hadda waxay dhowsaa Duduble Maxama camal waaye. Anine haddaay markaa lifeka soo koraya, ani saa ogaayaa sheegay, soo Ilaahay la ogyahay ee ii sheegta aa sheegay, khalaas.
Okay, haddaa i dhaweyto, ma ku tusay hooyadeed oo hadlaysa oo lifeka ma soo saaray?
Haa.
Adiga markaa qolka shaaciyo saarnayn, Gurceel, adoo Ilaahay ka baqaya, hooyadeed oo indhashareer xiran oo hadlaysa oo le gabadhayda ha lay caawiyo, cidda intay gadaal iskugu laabteen adeeradeeda la dhahay gabadheeda walaashaad. Ani maanta waxay igu yeertay inaan life galno oo dadka la macaamilno, maxay ahayd de gabadhaas sidii meesha ama looga soo celin lahaa talkeeda aa galno. Maxay ahayd marka waxaa dhacday inay gabadhii reerkeeda la soo hadleen. Markay lifeka ila soo gashay bay waxay dhaheen lifekan iyo waxaan jooji, annagaa dib iskugu laabanaynaa. Runta marka la sheegana, odayga adeerkeed ah gabadha lacag loo ururiya asagaa ka cunay.
Xaguu joogaa odaga? Xamarow joogaa miya?
Maya, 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 wuxuu joogaa Gaalkacay, Gaalkacayuu joogaa.
Marka maxaa la leeyahay hooyadeed Gaalkacya degantahay, marna Ceelasha Biyaha? Ma laba maxay tahay labadaa maamo?
Ayadoo xanuunsana Ceelasha Biyaha la keenay, Ceelasha Biyahay joogtay, laakiinse hadda Gaalkacayay joogtaa, walaal macaan. Runta maa la sheegaa.
Ma la wici karaa marka lambarkeeda? Maa noo wacdiin?
Anu gabadha walaashada lambarkeeda hayaa.
Fiiri.
Gabadha walaasheeda hala
walaasha haddii lahaayo.
Hadda way deynsantaa lambarkeedii, abaayo, bal meel kale ka heli kartaa, waca.
Hooyadana waa la heli karaa.
Haa, taas waaye. Teeda kale waxaa
Asma, may maqlaysaa?
Nimco wace, waxaa dhahdaa lambarka hooyada ama lambarka aabaha ii soo dir ku dhe, Asmoy, Nimco waco.
Arko waxa samaysaa.
Fiiri.
Arko.
Gurceelo, waxaa ku sheegaya dhegeysa booba, hal mar i dhegeyso.
Sida dalmursha soo dhawaa saaxib.
Gurceelow, may maqle? Gurceelow, may maqlaysaa?
Ah,
Ina Gurceel eedda, may maqlaysaa? Horta arrintan gabdhaha, horta gabdhahan meesha saaran waa salaamaya, horta habrar waa ina salaamaya. Horta waxaan kuu sheegay, Gurceelow, gabadhaanu anigu waa arka fiidiyowgeeda ayadoo Sacad sheeganaysa, waa arka gabadhan. Saakama waxaa la keenay in Duduble lagu soo riixo. Tan anigu yeeli maaye. Gabadha aabeed haddii la haayo ha la keeno, adoo arkahan shubahan ku iri lacagta anaa hadda ku dhahay xaariga fuusta nagula soo riixa, fuusta riixow ma rabo, jiistaan fuustada ruuxaysaan ku dhahay, ayadaa ku riixa.
Abaay, hal mar aa kaa dhexgali, dhegeyso.
Haya habar macaan, haya habar.
Ani maxaa kaloo liiga baahan yahay? Ma iska dayi karaa?
Abaay, hal mar aa kaa dhexgali.
Haye qurux abaayo, waa maasanta qurux.
Soomaali markhaati iiga tahay.
Gurceel iyo hal mar aan iga
Hasma, hal mar ii abaayo, hal mar, hal mar isii abaayo, waa ku siinaya qalbiyay.
Hal mar isii anaa.
Horta aniga inaana fuusta riixaynin Soomaali Maxamed markhaati ee ka tahay abaayo, hal
Hal mar waa bixi rabaa, dhegeysta.
Ay, duduba nacay baa ku hay, waa ku ogahay aniga. Ha jiistaay, duduba nacay baa ku hay.
Soomaali markhaati ee ka tahay. Meeshii gabadha lagu falaqaynayna ma joogin, meeshii laysku haystana ma joogin. Kadib markaan soo qabsaday aniga gabadha kiliibkeedana horaan u arkay.
Soo soy gabadha dhegeysta, gabadha dhegeysta, soo soy wax yar.
Qabso.
Soo soy sug.
War hal mar hal ii dhegeysto.
Sida abaayo, sida, sida.
Horta anaga abuu macaan, horta anaga social media ku jirnaa, kow dheh.
Haye, haye.
Sax.
Annaga dad asxaabaa nahay, asxaabnimo iyo walaalnimo iyo jir damqadaaleenahay, saas aa anaga ugu soo fadhiisana, ma fahamtee?
Si fiican.
Isku qabiilna ma nihin, wax isku ma nihin, laakiin ceeshka xeerinayna anaga, ceeshka wax walba nooga fiican. Anaga gabadhaas walaasheena camal ay ahayd, waa u damqanay. Ee annaga horta shaqadan banaanka ka istaagayna, hooyadeed iyo walaasheedaa la keenaa, ma fahamtee? Muhiimaduna waa in hooyadeed iyo walaasheed la helaa, anagana aa banaanka istaagnaa, okay?
Intaasaa rabnaa, intaasaa rabnaa.
Intaas in maliigu raacsan yahay intaas?
Waa kugu raacsan abaayo, waa kugu raacsana.
Intaas.
Raadinaya waa in familkeedii la helo, inaad familkeedii in la helo oo cidda taa looga raadinayna.
wax dhibaataana ma arko, caadi waaye, laakiin waxaan ii sheegayaa.
Dheemanay, may maqlasaan adiga Asmo?
Haa baayo.
Dheemanay, adiga Asmo, arrinta idiin xilsaaray idinkaa Xamar jooga, anigu waa ogtihiin Hindiyaa jooga. Abaayoy, lambarka Nimco baa Gurceel usoo diraysa, ama Nimco intaa wacdaan oo habarta lambarkeeda kasoo qaada.
Hooyadeed iyo walaasheed aa lagu wareejinaa.
Okay, Asma sug hal mar, ciwaanka Asma suga. Gurceelo, gabdhahana isug wax yar walaal. Waxyar isug.
Ha.
Hooyadeed iyo walaasheed anaaba u tegi, gabdhaha anaaba u tegi doonaba hooyada iyo walaasheed.
Hooyadeedii walaasheed marka hadda manala hadal sii kartiin?
Gurceel.
Ha.
Hooyadeed iyo walaasheed hadda
Waa raadinaynaa markaas aamus.
Aarkaaba lambarka siinay bay.
Waa waxaana waa raadinaynaa. Haddii iyaga gabadhooda ay raadiyeen waa arkeynaa, haddii kale lama tee lifekaan soo fadhiista dheena, aniga Asmana banaanka ka taagnaanaynaa, okay?
Diyaar, laakiin hadda isagaa ku heli karnaa marka hadda ayaga see ku heli karnaa?
Waxaa lagu heli karaa, Gurceelo, in gabdhahan bajaaj raac loo tuuro oo guriga walaasheed ay tagaan.
War anaga gabadha views ma raadinayna guys.
Aarka habargeer ama qof Xamar joogo gabdhahan bajaaj raac ha u tuuro
Anaga waxaa u raadinaynaa gabadha inaa
Bajaaj raaca kada gabadha intaa ka imaadeen
guriga walaasheed ha tagaan.
iyo dadkan ay ismaqashiino oo Soomaalidan ay caawiso.
Beesani. Beesani kada ereyga noocaas kada gabadha bajaaj raaca uma baahnay gabdhaha gurigooda imaadeen.
Gurceel wax kale ma u soconaa boowe.
Mida abbay kuu sheegaa horta, abbay midaa inii sheegaya.
Gurceelow.
Ha.
Gurceel, social media nin magac ku lahaa tahay, nin weynaad tahay, Soomaalida daawato.
Lambarkan Gabadha hooyadeed.
Gabadha hooyadeed hadeerta lambaradaada raadinaynaa.
Ilaa adeerow gacaliyo horta gabadha ma inay Soomaali tahay, inay Etoobiyaan tahay laisku haystaa horta. Soomaali soomaaha.
Teeda kale aarka gabadha lambarkeeda waa ku siiyey, gabadha la dhalatay lambarkeeda waa ku siiyey WhatsApp ka wac haddii
Adeer wuu dansan Asma wuu dansan yahay WhatsApp kuma isticmaasho, WhatsApp in isku isticmaal buu ii sheegayaa.
Anaga lifeka life gabadha walaasheeda ama hooyadeeda ku keeneynaa. Anaga asxaabana arrinta way naga wareegee.
Si fiican. Lambaradii yaa u dirteen marka? Lambaradii yaa u dirteen?
U direen saa arkay arkay.
Guraceelow, lambarka way ii soo direen gabdhaha, lambarka walaasheed wuu dansan yahay in adeer ma fahantay?
Ha kuu soo diraan. Master Shaaxo, habar waa ku salaama. Fuusan jiista ay soo riixaysaan, iska riixna habar yar. Ha, Master Shaaxo.
Ana ku insasi hadda timid.
Habar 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 waa kaa qaad habar. Maya, warkaan wax xaqiiqaa looma hayo. Warkaan xitaa hiraab maaha gabadha, hiraab xitaa maaha. Taasoo hubaa
Aniga ilaa maanta ma hadli kara miya, Gurceelo? Xaq ma ulihi miya inaa hadlo?
Siida abbay, siida.
Hiraaba xitaa intaan laiskuma qabsan lahayn horaa looga abtirin lahaa.
Inaan hadlo xaq ma ulihi miya, walaalayaalo?
Siida inaad macaan soo soo siida.
10 qof baa soo koriyeed wallahi billah magaca awgeeda la sheegi lahaa xitaa.
Miya Aniga horta shaqadeydu waa mo xirana ii kaadi.
Xayta waa kugu xiran yihiin. Shaqadeeda waa daraama. Hadday daraama tahay marka saaka madiibaa daraamada kuu soo aaday.
Abo anaa wuxuu gabadha walaasheeda suga.
Waxaya Muud noo gala.
Waa la wacaya, suga. Waa la wacaya, suga, suga, waa la wacaya, muud gala, speaker geliya.
Haa, may.
Gabadhan codkay soo duubta waa aragtaan u malayha. Gabadhan codkay soo
Maya, suga hadda, suga eedo, speaker noo geli abaya.
Halo, asalaamu calaykum. Abayo, Bashir walaasheed Soomahid. Abaay macaan, waxaa kaa rabnaa inaa imaado lifeka Gurceel. Abaay, anaga gabadha walaasheed, gabadha ciddeeda yaa waaye?
Abaa, gabadha cideeda anaa kuu sheegaya, isu gabar baa la hadlayaa.
Abaay, hadlayaa maahan, waa lagu maqlayaa.
Ujeedaa maxaa ujeedaa?
Saaran yahay hadal, waa ku barya, arrinta ha naga wareegto, adiga iyo hooyada ha nooga wareegto.
Imaanaynaa lifeka.
Lifeka Gurceel taga, anaga markaas dhaha lifeka waa
Waa kuu sheegaa maxay tahay waxaan fuustaan riixa maxay tahay?
Hay walaalayaalo.
Maya, ina adar habar yar macaan, Asmo, Asmo, habar yar, Asmo, Asmo, habar yar.
Maadiin Asma jug, Asma suga.
Baashaan ma socon haysee, ilaa aakhira la isla tagaa, ilaa meesha dambaa la isla tagaa, adaryaa la tagaa, eedayaa la tagaa, eedkaa la tagaa.
Walaasheedaa la Ilaa aakhira la isla tegay waa maxay tahay?
Haa. Eedo, habar yar, saas maahan, adiga maahan habar yar, adiga maahan habar yar, adiga maaha.
Waa nii.
Maya, da maya, Daarood baa tihiin adinku, Daarood baa tihiin, maasha Allah, gabdho wanaagsanaa tihiin kowdhe, laakiin adinka ma ka hadlaye gabadha qoladay sheeganayso ilaa aakhira la isla tagaan ku dhahabar, adigu waaba noo keenteen, maasha Allah, waa mahadsantihiin yaa.
Sharaf ii eh aan hadlo.
Gabadha walaasheeda
Hadda Gurceelo ilaa maanta hadal ma la isiinaayo miya? Aniga xaq ma lihi.
Ma lagu siimaya gal jiintay, lagu siimaya gal.
Ma ani xaq ma lihi miya, Gurceelow laandheere?
Waa leeda abay, hadal waa leeda, hadal.
Aniga dadkaa muud ma iska saar saari kariye, roobka adduunka ku dhex jiraaye.
Mahadow, gabadha kale soo qabo la sheegaayo, mahadow, gabadha kale oo la
Maxaa ugu qoran?
Daqiiqaa iga badane ani hal daqiiqa iga badane.
sheegaayo gabdhaha weydiiya soo qabo.
Maxaa ku qoran?
Ka daqiiqa hadal marka tan la isla daba hari maayo.
Horta aniga horta markaan gabar saca siciidaan ahay in la isheegto horta sharafay ii tahay. Qarash kastoo nalagu soo xirana waa bixinaynaa, laakiin waxaa sharaf darraa maanta Ceelbuur walaasheed
Gabadhan dadka mugafayaasha ah ku
Waaye adaa ku sheegatee ayaa dhageysta
gabadhoodii yarabtii guriga dhihi jirtay.
Queen Ceelbur iyo Queen Sose meeg ma qaadanaysiin?
codadka meesha yaala. Haa, meesha yaala codadkan ayaa ayaga soo
Meeg ma qaadanaye, eedada meeg uma qaadanaye, eedada meeg uma qaadanaye.
Kala xishooda. Naga daaya dee baasha, suga, arrinaa socotay. Ee Asma, gabadha maxaa ugu qoran ii sheeg.
Aniga kuwiisoo baa mag u qaadanaya, waxaa kugu dhacay.
Idhegeyso.
May bas naga daaya marka labadiina dambe isku qaadanaynin.
Jiraaye hadda markaan guriga taga hadlaynaay.
Marka heshiiya labadiina marka.
Suurale maadaama ay tiri isbitaala saaka ilaa hadda ku jira, mahadu ma iska fasaxdiin ayada ma laga dhamaano?
Gabadha no Hamar. No Hamar gabadha no Suurley
Wallaahi bilaa waa iska jeclaan lahaa in lay fasaxo because ixtiraama
Dhegeyso
Suurley no No, Suurley waa fasaxaynaa, raali noqo Suurley, saad noo xishmaysay.
inta idinkugu imaada.
Gabadha waxa ugu qoran noo sheeg, waa soo qabanaa.
Gabadha waxa ugu qoran noo sheeg, waa soo qabanaa.
Maqlaysaa? Soy soy, ma ani may maqlaysaa?
Qoran sheeg, Asma la soo qabtay gabadha oo walaasheeda qoran sheeg.
Abaayo, annaga fiis raadisna ma nihin, raadisna ma nihin. Anagu runtaanu sheegnay. Dee gabadha walaasheeda gabadha walaasheedana hadda waa imaanaysaa, ma fahantay?
Mursal soo qabo, waraa Mahadow, Mursal soo qabo, Mursal.
Mursal kiyuu yahay marka?
Waa la wastaa, hooyadna wastee.
Gabadho laba, bismillah.
Oo hadda waxay ugu caysay.
Princess, no, gabadha ka dhacay, gabadha inaa idinka fiirsan
Gurceelo, adaa haddaa wax maqlaysa, gabadha walaasheeda imaanaysa soo qabo.
Princess.
Ma geeda
Haya, diyaar waa ba diyaar diyaar.
Ugu caysay ma cirsi.
Soo soo ukaadi, soo soo ukaadi.
Soo
Soo soo ukaadi abaayno, soo soo ukaadi.
Dheemanay walaashay aan ku qabsado, dheemanay walaashay aan ku qabto.
Fiiri, soo soo ukaadi. Inaad gabadha soo qabo, Mahadow, gabadha soo qabo, gabadha.
Maba la hadlin, maba aqaane.
Princess.
Soo soo inaad ukaadi, soo soo inaad ukaadi no.
Biyuusay rabtaa miya? Haa, haye.
Princess, isdeji.
Fayuus ma rabto, war gabadha fayuus, war Asma fayuus ma rabto, war Asma.
Waraaso maaha, gabar kale waaye Ceelburey naga daayda baashi idinka
Eedda hadda barnaamijka ha qaldina, ukaad dadaan soo qabanaynaa.
Gabadha maxaa ugu qoran?
Salaamu calaykum, malay maqlooya ooy?
Asma, si fiican ugu maqal.
Abaaye, Gabadha maxaa ugu qoran? Gabadha aan soo qabtay maxaa ugu qoran gabadha? Asmo.
Macaan anu imaada ma bixiye.
Asma, gabadha maxaa ugu qoran?
Anigu waan baxayaa.
Naa gabadha la sheegaya joogto shan shan soo qor, gabadha la sheegaya oo gabadhaas aad shan shan soo qorataa joogto.
Umuda. Mar muud, Asma, muud gala xumaa, gabadha waxay kala hadlaysaa.
Muud saar, ani ma saari kareen niyo. Waxaan rabnaa mataqaanaa Niyo, waxaan iga rabaa mataqaanaa barnaamijka inaad sheergaraysiin, aan is dhegaysano.
Waa gashay, Asma, waa gashay.
Gabar kalaa la keeni rabaa qolka, gabadha hadlaysa.
Ayay may maqlee?
Haa, gabadhee soo qabanaa, gabadhee soo qabanaa.
Asmay, gabadha waxa ugu qoran sheeg dee, Nimco.
Gurceelo, ani waan kusii salaamaya ilaa galabta. Ilaa galabta arrintan kula riixayay, ma fahantay?
Gabadhee soo qabo.
Dadkaana waxay u arkaa intaan kurto ku riixayo. Dee gabadhan annagayna la noolay, annagana warkeeda naqaana.
May- Asmo. Asmo.
Asma, ma maqlay horta?
Asmo, Asmo.
Asma, ma maqlaysa? Asmo, gabadha aan soo qabanayno noo sheeg, Asmo, inaad yar dad kale wax iska dhaaf.
dadku- Niyo Asma, maqle, dhaarta aad dhaarteen iyo waa inaad gabadha la noolaadeen cid walba aaminsan. No, fuusta maahan, fuusta maahan Ceelbuuri, hadalka saas ma ahayn. Asma, maqle.
Fuusta maahan. Maanta dhan baa arrinta kula riixana bay ka wada micnaha niyo Soomaalidan.
Gurceelow, Gurceelow, geyso aboowe.
Inaad yar gabadha lasoo qabanayo noo sheeg. Qadka mana maqlaysa miya? Gabadha lasoo qabanayo noo sheeg.
Gabadha
Warmahadoo ma maqlaysa, ma maqlaysa miya gabadha?
Gabadha qadkaa ka xumaan Hamar suusa.
Aniga codkayga eber miya? Dhuunta ay xanuuntaba.
Asma, khadka maa kaa xun, habar yar?
May, gabadha kalaa mashquul ku jirta.
Gabadha waa la soo qabanayaa, laydka way imaanaysaa. Gurceel, ani hal midaa kuu sheegaya aboowe.
Haye.
Maya, dee aniga in la yidhaha fiyuusaa raadsanaysaa lifeka
In adeer waxaan TikTok war waa iska hadlay. In adeer way iska hadlayaan.
Maxaa danta iigu jirtaa?
In adeer.
Maxay tahay?
In adeer dan kuugu jirto mala, qolka anaa iskale, dad iska hadlaya ha dhegaysanin. War adiga aflagaadadana joojiya nimayo, waxbaan dhammayn rabnaahe. Bismillaahi raxmaan, walaa waa wareer wallah.
Habar yar, Gurceel nin weyn oo odaya waayo, ayeeyana u nahay, waalid u nahay waayo, iska ixtiraam. Hal qof iyo laba qof oo xun hadalkiis wax ma kaa bedelayaani.
Waxaan u baahanaha bis gabadha mahadoo, gabadha ma lagu sheega mahad gabadha lasoo qabanayo?
Naciimo. Naciimo, Naciimo.
Naciima ugu qoran.
Naciimo soo qabo.
Okay.
Naciimo.
Naciima ugu qoran, Naciimo.
Naciimo, gestiga soo gal walaal macaan, anaa kusoo qabanaya.
War Naciimo.
Naciimo.
Ah, waa fahne, waa fahne.
Waa fahmay. Naciimo, gestiga soo gal walaal macaan. Naciimo qofka ugu qoranta.
Ku celi mar labaade, soo qabsan.
Soo qabo Gurceel, wataas ani waa soo qoraysa, soo qabo Nimco.
Okay, ani okay, maxaa?
Wax Naciimo la yidhaha gestiga uma jiro.
Okay, anaa ark.
Nimco qofay ugu qoranta, ani waa soo qoray.
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay, anaa infada
Kor soco balaag wadaa hoos joogto.
Anaa infada u diray, soo qabo.
Wixii dudlaha jooga kor igala socda, hoos hadaa joogtiin ahey.
Isna hada difaac dagaal soo kaga qaaday.
Fuustada maya, hadda fuustada riixaya gabadha hadday sheegato ilaa ya in la tagaa ilaa ya in la tagaa rabaa aabaheed iyo wixii dhalay, wixii oo dhan rabaa inaan faagfaago.
Hadda gabar, I think gabar Dudublo Maxamed camal aa ku imaatay inay gabadha taqaanay oo face taqaanay kuu sheegtay.
No, Taas anigu gabadhaas waxaas anigu ma yeelaya ani gabadhan codka ay duubtaan haya ayadoo dhahaysa anigu gabar saacadaan ahay, gabar saan ahaan ahay.
Abaayteeda kale suurale wax walba waa ogtahay gabadhan inay dudublo tahay, inay kula soo nooleed oo guri kula soo joogi jirtay.
Fiiri.
Waa og tahay, maxaa hadalka u qarqarinaysaa?
Way sheegtay, way sheegtay.
Wareer, aniga caawa dhanaan ka hadlaayay, aniga caawa dhanaan ka hadlaayay. Asmo, Asmo, are you okay? Habaryar, aniga caawa dhanaan hadlayay, midhaa maada joogin.
May khasaaro maaha.
Firi Asmoy, hadday Duduble tahay way ay Sacad u sheegatay marka hadday Duduble tahay markay codka soo doobaysay, maxay Sacad u sheegatay marka?
Niyo Naciimada anigu ay soo qortay aarka.
Anuu gabar Sacad ahanay reer Nimcaala ahana oo saanaan ahay.
TikTok way ku joogtaa laakiin Queen Ceelbuure Queen Ceelbuure TikTok way ku joogtay gabadha inay Sacad tahay
Hee.
Ma maqlaysaa eedo? Ma maqlaysaa qofta la yidhaahdo Ceelbuur eedo?
Eedo.
Eedo, gabadhan horta aniga shalay meelahaasaa laysoo sheergareeyey, intaasoo group baan ku sheergareynay.
Gurceelow, hal midaa kuu sheegaya Gurceelow, hadal iyo dhammaantiin cunugtan inaa caawiso meesha ka soo celiso ma aragtaa mise maanta jiitaa rabtaa, abo macaanow?
Inaan soo celinaan rabnaa, inaan Xamar ku soo celinaan rabnaa, inaadeer Xamar inaan ku soo celino, inaan soo celinaan rabnaa.
Gabadha Nimcada waxaa ugu qoran soo aawa maarkooyda.
Waa idin maqlaa heedhe, saaka saa isbitaal u aaday weeye, dhar baa iska bedelaya, waa idin maqlaa.
No, Suurley, waa isla fahanay gabadha ay Nimca ugu qoran tahay. Anigu waa soo qoraysay, waa iisoo qabsoomi laada in fatan diro ma qabsanayso. Gabadha gestigaa soo gasho, muhiimadda intaas waay.
Gestiga soo dha, qadkaa ka wada hadlaysan, maxaa sameynaa? Qadkaa eberka anu.
Midda labaad.
Dhib male, fiiri Gurceel, hadduu qadka eber ka yahay taleefonkaa laga wacaa, taleefonka ha ka hadasho, ma dhibaa? Gabadha hooyada ha na siiso, adeeryaasheed ha noo dhiibto.
Mursalka laleeyahay lasoo qabta ma adoo mursalka laleeyahay lasoo qabta aawo.
Aan ogaano Maxaa qaldan intaas hadduu qadka ka culus yahay taleefonka ma cuslaa, taleefonka ma cuslaa, soo qadka u culus yahay.
Mursalkan Okay, Hal mar.
Sewa.
Mursal mursalka la sheegaya aawa maanta dhan isagana gestiga ma ku jiraa?
Ninka la dhaho Gurceelow.
Ha, gabadhii waa la'ana, gabadhii aawi.
Abo, horta salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka aniga googo ah.
Wiilka aarkala dholuuqu iga soo wacay, gabadha lambarkeedii weydiiyey, waa siiyey. Annaga hadda sababta ay nooga qabatay oo u tiri mashquula ahay. Teeda kale, gabadha fiidiyowga lasoo dhigay markii hore, kowdii hore lambarkeedaa saarnaa, wixii dad adduunka joogo dhanaa wacooya, cunugta jaamaa laga dhigay.
Okay.
Marka iisoo dirto wuu dansan yahay, WhatsApp in isku isticmaali buu aniga ii sheegaya, ma garanayo.
Lambarka haddaa lagu yeerinaa,
Haddaan kuu yeerinaa, suga bow.
Ha u yeerin, ha u yeerin, luuqa ugu qoran.
Luuqa ugu qor, ha u yeerine.
Maqle, dadka waxay sameeyeen ciwaanka waxaa la nambarkeeda ugu qornaa, waa wacayaan.
Oo
Share iisoo dhe WhatsAppka, share iigu soo dhe, bal sidiis asoo kugu qoran share iisoo dhe abay.
Arko.
May maqlaysaa? Muxuu ahaa ii sheeg.
Eedo.
Aarka may maqle gabadhaanu hadda waxaan kuu sheegaa.
Orda Qolkii qolka maxaa ka siiya Gurceel? Waa yaabeen.
U kaadi. Gabadhaanu hadday Dudublo noqoto, Maxamed Camal noqoto, Adigoo hadlaaya oo taagan oo walaalahii inta la waco, adeerkeed la waco, la ogaado inay gabadha maxaa camalka ay sheegayso oo sax oo Dudublaha ay tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tala lacagteeda waa la shubahan ku iri.
Ah, soo dhawaad, garaad, garaad, soo dhawaad.
Haddii adeeryaasheed intaan la hadalno ay dhahaan sax waayo gabadhan, anaa ku dhahay hadalkaas.
Eedo, may maqlaysaa anigana? Eedo, may maqlaysaa anigana?
Yes, waa ku maqla.
Haddii wallaahi oo bilaahi oo talaahi gabadhaas inta la waco ay tidhaahdo gabar sacada oo reer Nabcalaa baan ahay, lacagteeda oo familkeedii iyo dadkeedii la helo, lacagteeda Soomaali la weydiin maayo, laba ka wada hadli mayso, ma fahante? Midda labaad, gabadha annaga shalaa naloo soo diray oo waxaa la dhahay luuqana kuusoo sheergareeyey. Ilaa shalay meel aanaa ka raadin ma lahan. Annaga familkeedii iyo dadkeedii ila contact ma saarayn, moogtahay, meel laga xiriiray annagaa raadinayno u baahnaynba. Hadda galabta markaa arkay in meeshaan gabadha barnaamijkeeda lagu hayo, dee annagaaba raadinayna, ma fahante? Annaga sababta u raadinayna af Soomaali maysan ahayn. Hadday gabarh familkaa tahay inaanu caawinaan rabno oo lacagta laga bixiyo annaga fuusta.
Lambarka waa kuu soo diray.
Okay, suga inaad sugtid.
Wallaahi bilaa sheekadan hadday dhammaanaysaa marka. Hal mar shaashada garaac, hal maray dhammaanaysaa.
Aniga Maxamed Cumar waa abtiyaashay, Xagare iyo Xiin Dheere iyo Ceelgaras iyo Garablo iyo Ceelbuur iyo meelahaasaa ka raadinayo. Gaalkacyo maxaa geeya abtiyaashay? Weligay ma maqal Maxamed Camal Gaalkacyo jooga.
Fiiri.
Way tegi karaan, ceeb maaha.
Oo maxaa Gurceel waa nin ceera, maxaa Maraykan geeyey?
Way tegi Ah, Maraykan manaa u dhashay.
Wallaahi billahi tallahi, maya, hadda fiiri Soomaaliya.
Anigu Ciise Maxamuud baa ahay, maxaa Xamar na geeyey annaga? Maxaa gabdhaha waa Daarooda, maxaa Xamar geeyey? Macnaa lama tegi karo miyaa magaalo Soomaaliyeed?
Xamar dhegeyso. Xamar waa caasimadii Soomaaliya waaye.
Suuraley ka
Laakiin abtiyaashay meel waxay degaan Xagare iyo Xiin Dheere la dhahayo iyo Garabla iyo Ceelgaras iyo Ceel Hele iyo meelahaasay ka raadinaya, Ceelbuur iyo Laakiin Gaalkacyo
Waxaas waa la ilbaxay abo. Soomaali meel kasta ay degato hadda waa la isla degaa.
Abtigaaga waa macalin dugsiya la yidhaahday, macalin dugsiyana meeshuu tagaa meeshiisa waa.
Taas aniga doodaa ka qabaa, ha laga xaqiijiyo.
Waa lagu xaqiijinaya suga marka.
Waxaan wax jira ma ahan, anaa kuu sheegaa Master Shaacow, habar waxaan waa fuusto, fuusto la soo xiriiro waaye.
Haddana Aadan Cabdi Waxaa lagu leeyahay fiiri.
Haa, Aadan Cabdi Xiin Dheere ka imaaday ee waxaan ku dhahay dhagaysta habar yar.
Aadan.
Xiin Dheere haddau ka imaaday ceyrowba qaataa ma ogido Xamar saas markuu usoo go'ay ayagoo iska wada Ceyr wada qaataan waa kaa qaada eedo.
Eedo Ceelbuur waa ku salaamay. Eedo.
Annaga fuustaan qaadanayno.
Eedo macaan, gabadhaan hadday abtirsato eedo, hadday gabadhaan abtirsato annagaa maanta la degeyno eedo, wax walba
Jirtaa waxay tahay gabar Aadan Cabdiya waxay dhehaysaa waxaan ahay
Waa kaas, waa maqle, waa maqle, waa maqle.
Aniga ha ila abtirsato, ana Aadan Cabdiya ha ila abtirsato.
Meesha la saaraw, meesha gabar Aadan Cabdiyaha saaran oo Calisaanaha saaran.
Ukaadi, ukaadi, fuusay waaba kaa wareegtay, annagana waa naga wareegtay. May maqlaysaa?
Haa.
Malay maqlayaa horta?
Si fiican.
Horta waan la hadlay mataqaanaa qof ka mida gabadha familkeedii, ma fahanteen?
Haye.
Nambarka gabdhaha ku siiyana.
Haa, lambarka gabadha siiya maa kala hadla.
Super eedo ukaad waxyar. Haye.
Gabadhaasi waxay tiri walaalow, annaga dad baa nala hadlay oo familkooda ah, arrintaa kama hadli kartid baa dhahay, laakiin xaqiiqda haddaan kuu sheego, gabadhaasi Habar Gidirna ma ahan, Dudublana ma ahan, waa gabar reer Kulbayra.
Haye, ka sheekay hadda marka.
Mid kale lambarka lagu soo diray oo leefka la keenaya.
Haye, bal hadda ka sheekay Gurceelow, caawa qolbaa kaa soo diraya Gurceelow.
Aniga yo arrin kalena aniga waa caddaynayaa.
Kulbeer maxaa naga kala Kulbeer annaga maxaa qaldan?
Kulbayr Duduble maahan miya?
Waa hadda waa hadda Dudubla u socotaa ma ii sheegtid.
Kulbayrku eedda macaan kulbayrka Mudug jooga waa sheegtay wallah, soo mogid.
Dubla waaye gabadha.
Hadda waa annaga
Isu
Gurceel, ha igu soo xadgudbin aniga, ha igu soo xadgudbin Gurceel.
Wallaahi markaan dhahay Maxamed Cumar Gaalkacyo maxaa geeyey been malaynaysa.
Maya, maya,
Asma may maqle?
Abtiyaashaa Gurceel, Gurceel, ha igu soo xadgudbin, anigu soo xadgudbi maayo.
Asma may maqle? Muudka ka bax. Asma, Asma may maqle?
Haa.
Qurbeel Dudublu ka mid yahay walaal, ma diidantihiin diida ama
Asmoy.
Ma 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 adig na adigu kaamid yahay, orod dabacayuuna, orod naga tag, balaa in qaadatay anagu.
Waraa mahadoo maqle, mahad may maqlaysaa?
Asma
Mahad may maqle, mahad. Mahadow.
Ma hubka dhiga, hubka
Naga taate marabna dusha naga saarane.
Mahadow.
Maxaa dusha nooga saaraysaa?
Ceelbuure eedo, gabadha eedo.
Mahadow, qolka sii maamul.
Eedo, gabadha Asma u qoran tahay xataa Kulbeer waayaa la dhahay.
Gabadha Asmada ma Kuulbeera? Asma adaba Kuulbeerahe.
Haa, Kulbeer waaye, ilmaadeero waayaa la dhahay.
Asbay, adaa in adeertaa ay tahay, orod soo badbaadi. Kuulbeer waa jooga, Kuulbeer loo tago. Maxaa dusha nooga saaraysa? Dudubla waayey ma xagga Puntland waay ya ma tihid, ma tihid Kuulbeer baa tahay. Kuulbeer waa lagu soo sheegay adiga naftigaad hadeer hataa tagtimaasi la ii soo qoray, right now baa tagtimaasi la ii soo qoray.
Naaniga Saare Cabdiraxmaan Maxamed oo dhashaa meeshaan keeni karaa oo aniga qabiilkayga
Wal keen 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 hadda, keen hadda, keen. Wallahi luuqa la iigu soo qoray inaad Kuulbeer tahay.
Adiyaa tahay, adi hooyada hadda keen.
Hooyaday ma
Haddaa la iigu soo qoray.
Adi hooyada hadda keen.
Sug adi, sug.
Hadda maya, luuqa waa la ii soo qoraan ku dhaha, waaba la ii soo qoray, luuqa la iigu soo qoray inaad Kuulbeer tahay.
Sug adi abaa.
Waraa Gurceelow, Gurceel u kala habar Asma, habar Asma u kala habar.
Habar Ceelbuure may maqle?
Fiiri. Ha haba waa ku maqlaa.
Habar hal mar, hal mar Asmay, hal mar muud gal. Habar may maqle?
Haba waa ku maqlaa qurxee. Hadda naga aamus habar macaan, gabdhahan waayahe habar.
Xaqiiq ma u haysataa adi?
Boo luuqa la iigu soo qoray Asma.
Luuqa ma laguga soo qorino?
Ah.
Saare Cabdiraxmaan Maxamed hooyaday baan ku wacaya oo kuu cadaynaysa.
Hadda ii wac hooyada, ii wac hooyada, ii wac, ii wac.
Asma may maqlaysaa? Asma may maqlaysaa abay? Asma may maqlaysaa?
Naag dishisaa baa nahay oo reer Zakariya oo reer Naaleya, maxaa kaa qaldan?
Maxaa la kululaanay haddaad tahay? Maxaa la kululaanay?
Ma bes khalaas, may maqlaysaan? May maqlaysaan aniga?
Haa eed, waa ku maqlaa.
Eedda horta may Asma su'aal weydiinaya. Asma, Najma gabadha ma taqaanaa gabadha lartay?
Arko, arko, hadalkaa sheegaya been muu noqday mise run?
Gabadha fiiri, aniga inay Kuulbeyrtaa waxa ii sheegtay gabadha aan lambarkeeda ii soo dirtay, ma fahante?
Beste waa walaasheed la dhalato, Ilaahu diinta Nabi Maxamed.
Maya, hab Asma waa
Ana ka hadlin baa la yidhi arrintaas oo si caadi ah uga hadlin.
Waxaa u haysaa marka habar macaan, Asma waa naga qaldantaha habar Asma, wallahi habar rey macaane.
Eedda laakiin Dudublaha Kulbeer Gaalkacyo jooga waa dad Soomaaliyeed, laakiin asal ahaan waxay dhahaan Dudublaan.
Waa been, been waay, waa been. Annaga ma nihin, aniga waaba sheegaba gabar Duduble ah oo Maxamed Camal ah oo Aadan Cabdi hadday tahay jidka biyaha kacabi aan ku dhahay, iska daa wax kaleete haddaan kuu sheega.
Habar may maqle Ceelbuurey?
Ee habar macaan, waa ku maqlaa.
Meel yar baa wax kaaga soo qabanaya.
Ma hadday reer Nabcaataana waxa weeye Sacataana waxa weeye subag baysan ka
Meel yar baa habar wax kaaga sheegaya, may maqle?
Habar ma
Gabadhan
Habar maanta ani adiga guri wada deganba kaba soo qaadba. Maanta ani adigu markaa guri wada deganahay, habar waxaa igu tiraahday waxaa ahay Dudubla ahay baa igu tiri, soo maaha?
Sahaye.
Ma dudublihii aa igu habaryarey haddii ay igu tiri maanta dudubla ahay haddii ay igu dhahdid, laakiin Habar Gidir magaaladan ku joog jooga haddii ay igu dhahdid, ma waxa adigu igu tiri baa habaryar kuu qaadayaa oo meel kugu qorayaa?
Wixii aan kugu dhahay.
Mise habaryar waxa meel kugu qorayaa waxaad ahayn?
No.
Waxaad aniga aan kugu dhahay oon ku iri dudublaan ahay, marna aan ku dhahay habar gidiraa meelaha ku jooga ayaad igu qaadaysaa, ma garatay?
Soo ma aha, habar yar?
Haa.
Habar yar, gabadha waxay tiri aniga dudub laa ahay, habar yaray macaanay, habar gidirna maadaama social media aan dad badan iskaga dhacsan oo iska dagaalsanahay, habar yar macaan dartood baa magaalada ku joog joogaa, laakiin aniga Duduble Maxamed Camal baa ahay, Ilaah baa igu og, maalinta qiyaamana waa la iisoo qalidaa. Saasaa habar yar meesha ku keenay maahana, waxaynu tiri ku socono meesha ku keenay maahane, habar yar.
Haddaba gabadha maahano habar yar haddaba Haa.
Wax kale ma jiraan, Dudublana annaga xumaan uma qabno, waa dad tolkeena, waa dad ehelkeena, wax xumaanana uma qabno, habar yar, saas ula soco.
Ma u qabto haddaba fuusada Okay, horta Jiistii waa carartay, jiistii horta waa orda, fuusta riixay waday waana orda kowdhe. Laakiin Gurceela waxaan kuu sheegay gabadhaan aysan gabar Dudubla ahayn, gabadhaan oo gabar kuulbeera tahay. Dee hadda waa kaa gabadhaan marka meeshaa rabtiin geeya, Dudubla faraha laga qaado, khayraana inay rajaynaa, wax kale maa jira arka.
Fiiri.
Wax kale ma jiraan, gabadhaasi Dudublana ma ahan, habar gidirna ma ahan, sacadna ma ahan, waa gabar reerkaas la dhahay.
Gurceel mii maqle? Gurceel mii maqle?
Yes, habar waa ku maqlaa qurxee.
Qaabkii loo caawin lahaa gabadha Soomaaliyeed marka Soomaalida ka wada hadasho.
Waa la caawinaa. Diyaar Diyaarana, diyaar, waa caawihaynaa, waa caawinaynaa, waa caawinaynaa.
Hadda wiilka eedda hadda waaba la
Diyaarana.
Awal waxaan ku wareersan qaabaan ula xiriiriya meelaha familkeeda ka helo.
caddeeyey. Aarka Aarkay dhegeyso, hadda gabadhan waa la caddeynaysan Duduble ahayn. Anagana meesha waxaa u imaanay inaan dudublinimo ku caawino, Soomaalinima hadda ku caawinaynaa, diyaar u nahan, Ilaahayna waan kasoo badbaadiyey.
Maya, annaga eed annaga aniga xitaa shakhsiyan kula hadlay, waxaan u imaaday gabadhaas inaan familkeeda hore hadday reer
Soomaalinimada laftarkeeda
Laakiin magaceena gabdhahan ha noo dhigaan, labadan gabdhood magacaas ha dhigaan.
Sacad tahay aan caawino, ma fahante?
Hadda waa loo sheegay gabadha inaysan Duduble ahayn.
Idinka hadda laftigiina eeda dudublaha
Gabadhu waxay noo sheegataa meesha ku keenay maahane, aniga
Bes hadda maanta waa lasoo
Aawa dhagayso
magaca
caddeeyey
Asli Asli habar
Dudublana
magacaas ha dhiga, meelo
macanta bakaate iikaada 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 aawa
aniga muxuu ahayd oo maxaa iga wataan? Xumaan baa naga dhexaysa? Waa maya, wax naga dhexeeya male.
Bes hadda kadib meelaha la tagtagno.
Suuraley suuraley mee maqle Habar macaanta ka gudub adigana ma gabadhaas magaceeda kuulbeer ahaanteeda ha lagu wada. Habar macaan hadda say sheegatay kuulbeer ay sheegatay, magaca Dudubla habar macaanto hadda waa og tahay adiga naftigaada. Haa, haye haye ifaana kor
Maya habar anigu waa kaa dhac, waa idinka dhacay, waa idinka dhacay.
Aa ka dhac, haye bes.
Ma ahani gabadhaas waxay ii sheegtay oo qiyaamo la ii soo qalayo unbaa meesha ka sheegay mise waa ceeb mise waa cadaab, habar yar?
Gabadha siday kuulbeer tahay maya waxay kuu sheegtay fiiri adiga aqligaaga dhagayso dhagayso Ah, soo qaba Mr. Sheexa la soo qabta. Fiiri aqliga, fiiri habar suuraley, fiiri waxay ku tiri Dudublaan ahay, fiiri Dudublaan ahay, magaaladana waxaan ku joogaa habar gidir. Fideoga ay soo duubtana wuxuu ahay gabar sacadahaan ahay inay tiri. Bal hadda fiiri, waa meeqa qabiil?
Sax.
Waa saddex qabiil. Habar gidiraan ahay ku joogtaa magaalada, Dudublaanna waa ahay ku tiri. Fideoga ay soo duubaysana Sacad inuu yahay soo sheegatay. Maantana sow Dudubla kuma soo riixin.
Wallaahi habaryar haddii saa tahay Soomaalida wax la aaminaya maba jiraan. Laakiin aniga gabadha maadaama isku caysh ahayn waxa i tiri unbaa sheegay, habaryar, taasna aniga khalad kuma lihin.
Marka habar macaanto magaca Duduble waa ku baryaa. Ha magaca magaca soo habar Haddaba sow dhagaha isku maqli mayn inaysan gabadhaas Duduble ahayn oo kuulbeertaa soo ma ada maqla. Habar macaanta magaca Dudublaha noo da adigoo majeertaanka inaan hayhayno oo fuusta ku riixno ma jeclida hey ah.
Okay, waa intaas muhiimadda.
Waana intaas an naftigayga haa ma jecle, ma jecle majeertaan waxaa
Ceelbuure, Ceelbuure, haddaay gabaraa timid moogtaa, markaasay tiri gabadha ana aqaano koolbeer waa la tuura moogtaa.
Laba
Haye kabarne waa kaas haye.
Wallah mahad weydii, mahad weydii wallah.
Eeda Ceelbuur tiri abtigay baa dhalay tiri, abtigay baa dhalay tiri.
Haye.
Bilaahi
Maxaa loo tuura? Hala soo celiyey gabadhaas.
Gabadha maxaa loo tuuraa? Idinkaa ma ogeyn gabadhaas runtay ka hadlaysa wallahi.
haa
Hala soo celiyey gabadhaas.
Mahado wallahi gabadha keliya ee xaqiiqada ka hadlayseed wallah halka
Sheekh maqlay.
Adiga waa igu eedeynay ilaahow, gabadhaas runtay ka hadashay.
Sheekh maqlay.
Runta haye.
Gabadha keliya koolbeer waa tiri anaa aqaanay tiri wallah asaa la tuuray.
Haye. Ah, horta aniga waa iska riixi ma
Laba gabdhood hadlay.
Maya Ceelbuuray aniga haddaan wax kuusoo
Kareena iibisaa aa layidhi kareena iibisaa.
Waa ii soo sheegtay inaad anigu meeshan waxaa u joogaa tolka inaan difaacaan u joogaa, xan kale u joogaa aniga.
Ceelbuuray haddaan kuusoo sheergareeyo. Haa, waa iska riixda fuustadii waa qabsan kartaa.
Waa riixay, waxaa u riixi waa ma aniga ma.
Iska riixda.
War maanta dhinaan waxaan u fadhiyey, waxaan idhi gabadha ha abtirsato, anaa Aadan Cabdiya ha ii abtirsato, hadday ila noqotana diyaar anaa laa inaan meel lacagteeda bixiyo.
Haye. Haye. Haye.
Maanta dhinaan iska daba meereysanaaye.
Laakiin habar Ceelbuur may maqashaa?
Laakiin hadda magaceena hana loo dhigo
Haa habar
Habar may maqashaa?
intaas bes aa rabnaa magaca Dudubla afkiina dambe yaa laga maqlin.
waa ku maqlaa anshaxa waa ku maqlaa habar.
Habar yar gabadhii soo koraysay oo dhaheeda Xuseen Cabdiya ahay, gabadhaas ableed ha laga dhigo, luuq ha la geeyo.
Taasna waxba ma ogo, waa eberkeed waay baaba.
Maya maya taas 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 anaaba
Taas laftirkeeda waa shiranta, waa
Black
aqaana
shiranta.
Lion soo qabta Black Lion.
taas anaaba aqaana ku dhaha anaa ka shaqaynaa taas anaa aqaana.
Doqonta meelaha la soo ordeysa waxba hubsanaynin.
Ah, maya maya habar yar
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Black Lion.
update ka dhig, update ka dhig TikTok.
hadda fartiin u kaada ii kaada habar fartiinaan dirayaa. Ii kaada habar asma ii kaada fartiinaan diraa. Dudublahan aan hobsiinaha aan hubsanayn waxba ee iska soo ordaaya ee sida tasxiiga meel kasta daaq isaga dhexaaya, saaxiibayaal ka fiirsada, intaada farin ka fiirsaa Soomaaliya tiraahdaa meel kasta aad ku dhex dhacaysa. Habar macaan u kaadi, haba u kaada asma fartiinaan diraa, ii kaada habo, haba ii kaada fartiinaan diraa. Me habar macaan maa ii kaada farti aan u sheega suura badan gabadha la hadalka u kaada dheh. Haye marka
Asma u kaadi dee, gabadha way hadlaysaaye.
Dudublahan meel kasta asagoon hubsanin tasxiiga camal meesha ku dhex dhacaya, ilma adeerayaa marka hore ka hubsada, ogaada fuusta kastoo lay kusoo riixaayo annaga waa naqaanaa hebel baa waa hebel waa ina hebel hebel.
Update baa soo Maqlaysaan?
May maqlaysaa?
Aryaada Stop kare waa ku maqlaa.
Ceelbuur. Hubka dhig. Walaasheed baa soo qabsanaysa, Najma ugu qoran, soo qaba ninka Gurceelow, Najma soo qaba. Najma.
Najma Soo qabta, kor soo kor. Marka waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku Waa edab
Najma ugu qoran, soo qabta. Gabdhaha reer Puntlandta oo madaxdaana faraha laga qaado, laandheeryaal weeye.
May, ma haysta. War reer abtiyaashay ma haysta aniga. Puntland waa reer abtiyaashay, aniga ma haysto.
Okay.
Aad iyo aad ha laga dhaca gabdhaha yararka.
Maxaa kugu dhacay?
Ceelbuur xumaan wadee, soo qabta gabadha.
Najma
War waa reer abtiyaashay, anigu reer abtiyaashay ma haysta. Maxay ku dhacay ba?
May atar gabadha maxaa ugu qoran?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilkaasaa tahay.
Waa laba soo qoran.
Hadda gabadha ii soo qortay ku
Najma, Najma u qor.
Wata.
Najma u qor.
Najma soo qabta, Najma, Najma wax soo qora baa.
Najma Kaale
Najma wax soo qor.
Okay, Najma waa banaan yahay, booska uu banaan yahay.
Wata Wata. Oohinta soo qoraysa.
Najma oohinay soo qore, oohin.
Wata oohinta soo qoraysa, soo dalaaca, soo dalaaca, soo dalaaca, soo dalaaca, soo dalaaca.
Allah Maxabaradka Ceelbuur oo kale wallah waa iska riixda, wallah rag waaye.
Besani.
Haa, mahado.
Waa soo qabta hadda. Najma.
Ceelbuur cid naga xigta ma lehe, muud galabo.
Maya, gabadha magaceeda la Ceelbuurta caadi ka mudan.
Okay, gabadha ugu qoran, gabadha hoos ugu qoran magaceeda la lahaa.
Soo dhawow Najma baay. Ma tihid abaayo macaanto. Caawo oo dhan waa laisku wareeray, Soomaali waa isbaabi'isay, qabiilo badan baa gabadha lagu tuhmayaa. Abaayoy, annaga sida Ilaahay nagu ogyahay.